Mustacaan. Marka waxaa jira fursado badan oo aada u qarsoon ay dad badan magaalada London ay ka samaysanayaan 500 maalintii. Falsafada waxay ogolaanaysaa waa yacni waxay dib ugu soo laabataa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo ah Ilaahi subxana wa tacala markuu leeyahay: "Afalaa tacqiluun, afalaa tadakkaruun, afalaa taclamuun", oo mana dib u fikirin ama mana dib mana yaanad garanayn. Waa cilmiga ku salaysan qofku inuu fikiro.
Maxaa kaa dhigaya qof data analytics oo wanaagsan marka laga soo tago technicalka?
Waa sababta ay kalifay runtii inaan madaxa la galo, aan fahmo. Markaasna waxaan la galay inaan barto SQL-ka. SQL-kii baan la jaan qaadayo, business intelligence tools ay madaxa ay la galeen.
Laakiin sideed isu bartay data analytics?
Runtii aniga waxay ku dhiiraday data analyst marka loo eego waa the people say the numbers don't lie. Been ma sheegaan nambaradu. So waxay ku mitiday runtii inaan barto luuqada Pythonka. Ugu horeysa waxay ahayd bal waa luuqad aad u versatile ah, haddaad baratidna waxay ku ogolaanaysaa inaad meelo kalena aad sii gasho.
Ma jiraa dadaad taqaana oo freelancer ah oo tech ka shaqaysta oo lacag fiican ka sameeya?
Aad maxaan ku yidhaha u connect garayso. Waa Power BI, waa toolka lagu talagalay for you to visualize your data, waa inaad datadaada maxaan ku yidhaahayay aad dadka tusto chartskan iyo waxyaalahan kala duwanna.
Guleed, haddii aan ku dhaha maanta luqadda Ingiriiska bara, sideed u baran lahayd?
So Python waxaa loo adeegsado automationkiisa, laakiin dhismaha rasmiga waa Power BI.
How do you clean a messy data?
Scholarshipyada iyo waxyaalaha ka baxsan aan u deydeyno ardayda af Ingiriisiga ayaanu sahlanaa ardayda inay Ingiriiska imaadaan 6 bilood ilaa 11 bilood ee institution dhammaystiran ay ku bartaan af Ingiriisiga ah. Waxaana odhan karaa istaraatiijiyadii hore aan qaatay iyo markan shaqada ku guulaystay inay ahaayeenba laba istaraatiijiyadood oo aada u kala duwan oo qofka Soomaaliga ama qofka ayna dhegaysanaya haatan uu qaato inuu inta badan ku guulaysan karo.
Marka someone oo hadda Soomaaliya joogo back home oo u baahan inuu jaamacad Ingiriis ka gala ama Maraykan gala ama Canada ka gala, halkuu ka bilaabi lahaa?
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Soo dhawaada daawada Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada iyo tiknolojiyadda. Maanta barnaamijkan waxaanu diiradda ku saari doonaa dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan data analytics. Horteeda waxaa fadhiya Guuleed Axmed oo ah nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo ku shaqaysta isagoo xirfadda data analyticska. Tiknolojiyadda ayaanu mar kale dhex mushaaxi doonaa. Barnaamijkan marka u dhamaadana waxaanu xog fiican ka heli doonaa waa maxay data analytics, halkee laga bilaabaa, sidee loo bartaa, noocyada kala duwan uu kala baxa iyo shaqada maalinlaha ah ee data analytics ee uu ka shaqeeya Guuleed ayaanu dul istaagi doonaa. Haddii aad tahay qof dhalinyaro oo Soomaaliyeed, waxaad fahmi doontaa barnaamijkan marka uu dhammaado data analytics iyo guud ahaan culumta tiknolojiyadda ayaanu dhexgali doonaa, haddii ay noqon lahayd machine learning, haddii ay noqon lahayd soft skillska iyo sidoo kale prompt engineering iyo micnaha guud ee la xiriira data analytics. Guuleed in muddo ah ayuu kusoo dhex jiray, isaga ayaa iskiis isu baray. Jaamacaddiisa waxa uu bartay cilmiga siyaasadda iyo sidoo kale falsafadda ayuu bartay, laakiin 2019-kii waxa uu go'aan ku gaaray in si iskiisa uu isu baray data analytics. Maantana waxa uu u shaqeeyaa dowladda Ingiriiska, gaar ahaan TLF-ka ayuu u shaqeeyaa oo Transport for London ah. Marka barnaamijkan waxaanu diiradda ku saari doonaa sidee ayuu Guuleed si iskiisa isu baray data analytics, halkee ayuu ka bilaabay, maxaa ku dhiirageliyey, caqabadihii uu la kulmay iyo guulihii uu ka gaaray ayaanu mar kale dul istaagi doonaa. Waa barnaamij kale oo xiise leh oo la xidhiira dhinaca teknolojiyadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin barnaamijka intaan u gudagalayn, saaxiibayaal, sidaa halkan ka aragtaan, 66 dhalinyarada nagu xiran barnaamijkan subscribe ma saarin kanaalkan Cabdijaliil Show. Kaliya barnaamijyada ayay iska daawadan, waa ayna iska tagaan. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay ee aad kanaalkan ku cusub tahay, ama haddii aad mar kale soo laabatay, kanaalkan subscribe saar si aad noogu dhiirigelisa inaanu mar kale soo samaysa barnaamij kan lamid ah iyo barnaamij la xiriira dhalinyarada iyo teknolojiyadda. Fadlan subscribe saar. 66% subscribe ma saarin dhalinyarada halkan ku xiran. Marka dhalinyarada teknolojiyadda diiradda ayaanu saari doonaa, barnaamijyo gaar ah ayaanu ka samayn doonaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida aad noo garab istaagtaan iyo sida aad noogu dhiirigelisaan barnaamij.
Barnaamijyadan. Fadlan, intaadu barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarta kanaalkan, isla markaana aad nagu soo biirto. Guuleed, soo dhowo walaal. Marka hore waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan. Marka labaad, waxaad ku dhalatay amaba aad ku soo barbaartay Ingiriiska. Wadankii ayaad waqti kusoo qaadatay oo aad sidoo kale kusoo barbaartay Soomaaliya. Ingiriiska ayaad dib ugu soo laabatay. Bal waxaan rabnaa inaan ogaana waa kuma Guuleed. Bal barbaarintaadii iyo yaraantaadii iyo xilligii waayahayga wadanka bal dib noo xusuusi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, walaalkay Cabdi Jaliil, shukran jaziilan. Waa kuma Guuleed? Guuleed waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ku barbaaray dalka Ingiriiska, muddana kusoo qaatay dalkan Ingiriiska iyo wadankiiba soo maray. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxay soo maraan dugsiyada, iskuulka, malcaamadaha, oo runtii the average, maxaan ku yidhahay, qofka dhalinyarta Soomaaliyeed wuxuu soo maro runtii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waalid waxay soo koriyay oo aad diinta ku ilaashaday inay, maxaan ku yidhahay, Qur-aanka iyo diinta Islaamkaba ay baraan. Waxaan ahaa runtii qof dhalinyara oo aad u higsanaya inaan ismuujiyo, inaan ahaado qof, maxaan ku yidhaha, meel kasoo baxa. Waalidiintiina, Ilaah khayr ha siiye, mar walba iyo meel walba ay la joogeenba waxay ku dadaalayeen inay igula dadaalaan sidan heer meel heer sare ay gaadho.
At the end of this video, qofka hadda videogan kaliya garaynaya, markuu dhammaado videoga, uu dhammaysto saacaddii iyo barhka ka badan, muxuu fahmi doonaa?
Wuxuu fahmi doonaa shayga ugu muhiimsan oo ah adad arrimahaaga adduunka oo aad ku hameyso, aad doonayso, aad ku xidho arrimahaaga aakhire iyo diinta iyo Islaamka aad ilaashato, wax walbo aad ku hameyso inaad helayso.
Waan gartay.
Wax walba aad doonayso inaad helayso.
Waan gartay.
Runtii aniguna I'm a living example baa odhan karaa. Markaan ogaaday adduun iyo aakhiro, arrimahaaga aakhirana has, maxaan ku yidhahda, do not take it as a priority over arrimahaaga adduunka. Labada la jaan qaado. Ha ogolaanin, maxaan ku yidhahda, adduunku inuu ka roonaado aakhirada. The more you chase the dunya, the more uu kaa cararo adduunyadu. The more you chase aakhira, adduunyadaa ku daba cararaysa.
Waan gartay.
So qofka inuu fahmo, chase the aakhira, don't chase the dunya. When you chase the dunya, maxaan ku yidhahay, dunyadu kaasii cararaya.
Waan gartay.
Waa sidaa.
Waan gartay. Bal Guuleed, waxaad ku barbaartay Soomaaliya, adoo yarba Soomaaliya lagu geeyey. Growing up in Somalia, going to dugsi, waxbarashadii asaasiga ahayd, malcamadii, bal noogu waran iyo magaaladii lagu geeyey, halkee lagu geeyey, markii lagu geeyey, ujeedada maxay ahayd lagu geeyey halkaasi? Ma dhaqan celis baa lagu geeyey? Ma dugsi Quraan baa lagu geeyey? Bal dib noo celi mar kale, Soomaaliya nooga celi.
Anoo Ilaahda ku ronya, anoo ilaa 11 jira meelaha ayaa magaalada Hargeysa la geeyey, oo familiga hooyada ay kasoo jeedaan, oo bartaa lagu daray school, lagu daray malcaamad. Waxayna ahayd experience aada u duwan runtii. Waa iska garanaysaa dhalinyarta markay qurbaha ay kusoo koraan, Soomaaligooda waa limited weeyaan.
Waan gartay.
Waxa laga yaaba kelmado dhowra uman garanayo, hooy iyo aabe iyo dadka sida ku kaftamayaan, maxaan ku yidhaahayey, hooyo ma taale iyo noocaas baan ahaa. Waxaan galay fasalka toddobaad meelaha, oo waxaa lagu daray fasal oo school baa lagu daray standard seven ah ee ku taala magaalada xaafadda Jigjigayar ama Xira Owr oo loo yaqaanay Sunshine. Markaan iskuulkaa dhigtay, dee dabcan waxay ahayd cultural shock markay noqoto, oo maalinta ugu horeysa wax lagu bilaabay, Ilaahda ku ronya, wax lagu bilaabay waxa soo fasirta ba lagu yidhi gabay uu tiriyey Gaari iyo Hadraawi. De waa iska garanaysa qof, maxaan ku yidhahay, qurbaha ku dhashay oo kusoo koray, dee inuu fasiri kara amba u kala garanayn waxyaalahan.
Si fiican.
Alxamdulilah, anoo taa iskuulkay ahayd, arrimaha dugsigana, alxamdulilah, Qur-aanka Kariimkana waa dhameeyey, alxamdulilah. Diinta iyo marka waxaan ka bacdina noqday dhalinyarta, maxaan ku yidhaa, masaajidada ka qayb gala tasfiirka Qur-aanka iyo kutubta loo yaqaano Buluuqulmaraam iyo Riyaad Saalixiin iyo Arbacuuna Nawawi. Ragga, maxaan ku yidhaa, diinta aada ugu dheereeya ayaa garanaya. So maxaan ku yidhaa, experience aad u experience wacan bay ahayd runtii, aan waxyaalo badan ka bartay.
Waan gartay. Waxaad kusoo laabatay Ingiriiska. Dabcan markii malcaamadii aad soo dhameysay oo lagu soo toosiyey, dad badan marka waddanka loo soo celiyo waxay soo laabtaan iyagoo discipline ah, iyagoo garanaya waxay garanayaan iyo meeshay u socdaan. Bal markaad soo laabatay, experiencegii Soomaaliya aad kasoo heshay halkan aad la timaaday, bal siduu kuu caawiyey? Qof noocee ayuuna kaa dhigay?
Runtii wuxuu iga dhigay qof feejigan, runtii aada uga fikira tallaabooyinka uu qaadanayo, aaduna, maxaan ku yidhaa, eegaa differenceka amba, maxaan ku yidhaaye, Ilaahdu ku roon yahay ee Siday kale yihiin dhalinyarta waddanka kusoo koray, kuwa kusoo koray, maxaan ku yidhi, dalkan Ingiriiska. Inta u badan dhalinyarta kusoo kora Ingiriiska experience uma yeelan inta u badan wadankii, oo waxa laga yaaba in 3 bilood la geeyo, holiday loo geeyo. Runtii ma dhex galaan waxa loo yaqaano social fabric society-ga. So markaan soo laabtay, alxamdulilah, waxaan toos u galay malcaamadaha dugsiyada ayaan toos u galay. Waxaan isku dayay, maxaan ku yidhaahayey, bal roolkii aan waddanka ka hayay inaan tan qurbaha ka hayo. Laakiin dabcan saameynta mujtamac uu leeyahay, qof walbaba product of their environment. Markaan dib u soo noqday, waxaan, maxaan ku yidhaahayey, masaajidihii iyo wixii intan dib u baxay, waxaan galay culunta loo yaqaano, maxaan ku yidhahay, maadooyinka, oo bartaabaan xooga saaray. Societygu aad bay different u ahayd runtii, oo de waa iska garanaysa wadankii qof walba way hogoogan yihiin, cid walba, maxaan ku yidhaahayey, waad arkaysaa, iyo diintii iyo dhaqankii baa lagu socdaa. Laakiin bartan way kala duwan yihiin, oo waxaa tahay outsider baa tahay, waxaa tahay qof, maxaan ku yidhaahayey, wadankii marka joogtid qofka kaa soo baxay waa Soomaaliyun, waa dadkaaga. Waxaad dib ugu soo laabanaysa dad aad ku kala fikir duwan tihiin, Ilaahdu ku ran yahay, dad aad kala diin tihiin. Dadna waxaad baranaysaa inaad la jaan qaado, maxaan ku yidhaahayey, wax walba oo different ah oo wadankii aad kala kulantay. So it was a very interesting experience. Runtiina waxaan aaminsanahay inaan ka dabaalay runtii, oo maxaan ku yidhaahayey, qofku marka wadanka loo diro way fiican tahay. Wadanku laba dhinac bay leedahay, oo maxaan ku yidhahaa, wadankiina dad waa taga oo way kusoo fasahaadaan runtii, dadna, maxaan ku yidhaahayey, xagga raxmada Ilaahay wuu hagaajiyo oo wuu toosiyaa. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan dhihi karayaa markaan dib usoo laabtay Ilaahay waddadiin buu igu hayay inaan dhaqankayga diinteydan sii haysto.
Waan gartay, waa hagaag. Guleed, markaad waddan kusoo laabatay, dabcan waxbarashadii ayaad bilowday, jaamacaddii ayaad dugsiga sare ayaad soo dhamaysay, dabcan jaamacaddii ayaad timaaday. Waxaan rabaa inaan ogaana bal jaamacaddii iyo waxaad baratay. Maanta waxaad ku shaqaysaa engineer, waxaad tahay data analytics ah, laakiin waxaan rabaa inaan ogaana bal jaamacaddii waxaad baratay iyo bal waxaad niyadda ku haysay. Waxaad baratay political science and philosophy sidaad ii sheegtay. Bal noogu waran journeygii jaamacadda, isaguna na dulgee, walaal.
Runtii markaad baranayso, marka iskuulka ku jirto amba experiencekayga iskuulka very interesting buu ahaa. Waxaan aad u jeclay runtii marka dib ugu laabto iskuulka, waxaan baran jiray taariikhdan baran jiray iskuulka. Marka taariikhda baranaysana dhinac bay u janjeedha. Waxaa lagu barayaa xadaaradda reer galbeedka ayaa lagu barayaa, waxaa lagu barayaa dagaalada ay soo mareen iyo taariikhda ay soo mareen. Laakiinse mar walba aniga waxay ugu fulnaa bal Soomaalida iyo taariikhdooda iyo diinta Islaamka doorkee bay ku leedahay baa maskaxdeeda mar walba ka quuxaysay runtii. Sababtaasna ayaa, maxaan ku yidhaha, igu kaliftay inaan barto siyaasadda iyo falsafadda, anoo aad u daneynaya inaan dissertationkayga aan ka qoro, maxaan ku yidhahay, xadaarooyinka Islaamiga ee lasoo maray waqtiga laga bilaabo Raashiduunka, Cabaasiyiinta ilaa lala gaadhay Cismaaniyiinta. Runtii wanata aan ka qoray. Waqtiyadaasna waxay ahayd waqtiyo xasaasiya runtii, oo qofka dhalinyarta ee Muslimka kusoo koraya alcaalam algharb amba wadamada reer galbeedka ay ahayd waqti aad u xasaasi ah, oo mar walba institutionadaasina ay ka fekerayaan bal qofkan qaab dhismeedka maskaxdiisa sideen ugu bedelna qofka Muslimka ah. Mana ahan wax qarsoon oo waxyaalahay dadku wada garanayaan oo ay ku wada qoran tahay. Sababtaasna ayaa igu kalifay runtii inaan barto, maxaan ku yidhahay, culunta siyaasadda iyo falsafadda. Laakiinse, maxaan ku yidhahay, waddadaasi waa isbedelmay, oo de runtii siyaasiyan haddaad is tirahdana waddanka ka qaybgal, waad ka qayb gali kartaa, laakiin haddii dhalinyartay aad isleedahay shaqayso, waa inaad hard skillska loo baahan yaho demandka aad barato. Sababtaasna ayaa sababtay inaan dhankaa u leexdo.
Waan gartay. Bal jaamacadda waxaad baratay, sidaad ii sheegtay, filosofada iyo taariikhda. Maxaad ogaatay bal intaad waday waxbarashada iyo intaad diyaarinaysay researchada kala duwan ayaad sameynaysay dhinaca falsafada?
Waxaan ogaaday runtii waxyaalo badan baan ka bartay runtii waqtiyada aan ka bartay falsafadda iyo culunta Islaamiga ah. Weliba bugaagu ay qoreen niman loo yaqaano Ibnu Khalduun iyo Ibnu Sina iyo niman badan. Weliba nin la yidhaa Ibnu Khalduun aan aad buugiisa u falanqayn jiray oo aan waxyaalo ka qori jiray loo yaqaano Muqadima, iyo xadaarooyinka kala duwan ee Islaamiga iyo cimilada iyo dadka siday u kala dhaqmaan. Runtii baan waxyaalo badan baan ka bartay. Waqtiyadaasna aan ku jiray jaamacadda, de wadankii waa gaari jiray oo waa tegi jiray. Dadna waa, maxaan ku yidhaha, wadanka iyo deegaanada markaad eegto iyo aad eegto dadka siday u kala dhaqmaan iyo xadaarooyinka kala duwan iyo beeraleyda iyo geeleyda, buugaagta ayaa sheegi jirtay, oo waxaan aad, maxaan ku yidhaha, u kala bartay dadkii siday yihiin.
Runtiina, maxaan ku yidhaahayey, waxaan aad uga bartay bal qobqobkan ay mujtamaca ama ummaddan muslimiinta ay ku dhex jiraan, sababaha dhalisay iyo adduunyada siday u bedeshay runtii. Markaasna waxaan aaminsanahay researchyada iyo waxyaalahaas oo dhan aan bartay inuu iga dhigay qof ku mitidan diinta Islaamka, inuu qofka uu ilaaliyo identitygiisa ay muhiim tahay. Runtiina, maxaan ku yidhaahayey, aad u baahan tahay inaad labadaba aad ka faa'iidaysto waagan aad joogtid alcaalim algharb ama wadamada muslimi reer galbeedka qurbaa ah, inaad ka barato bal teknolojiyada iyo meelaha ay ka gaadheen, oo maxaan ku yidhaha marka la eego, maxaan ku yidhaha, IT-ga iyo medicineka iyo waxyaalahaas. Dhanka kalena aad ka war ogaato amba aad noqoto qof ogsoon, aad fahanto, maxaan ku yidhaahayey, at the same time dee way haystaan cilmigin iyo maadadan iyo waxyaalaan way ku dheereeyaan, laakiin waxaysan ku dheereyn xagga moralka ah. Aad ilaaliso moralitygaaga, aanaad noqon nin, maxaan ku yidhahay, la duufi karo amba, maxaan ku yidhaahayey, la waaci karoba.
Waan gartay. Marka safarkaagii ee Soomaaliya iyo waxbarashada jaamacadda ee philosophiga wuxuu kaa dhigay qof garanaya meeshuu u socday iyo meeshuu ka yimi iyo waxa uu aaminsan yahay.
Dabcan, waayo falsafada xataa ma kala eego, dad badan bay la kaftami jira, waxay dhahay: "Maxaad bartay?" Oo falsafada iyo siyaasad, siyaasaddii gartay oo dadka Soomaalidu siyaasadda waad geli karaysaa, laakiin falsafada maxay tahay? Niman badan baa, maxaan ku yidhaa, wadankii soo gaadhay oo Harvard wax ka barto falsafada, wanay waasheen, maxaa sababay inaad falsafada barato? Laakiin falsafada ma kala eego, falsafada waxay ogolaanaysaa waa yacni waxay dib ugu soo laabataa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo ah Ilaahi subxaana wa tacala markuu leeyahay: "Afalaa tacqiluun, afalaa tadakkaruun, afalaa taclamuun", oo mana dib u fikirin ama mana dib mana yaanad garanayn. Waa cilmiga ku salaysan qofku inuu fikiro. Laakiinse marka la eego nimanka, maxaanku yidhaahayey, falsafada ay aad, maxaanku reer galbeedku eegaan, sida Immanuel Kant iyo, maxaanku yidhaahayey, Plato iyo waa nimankii fikirkii, maxaanku yidhaahayey, intay meel fog la tageen dee ku gaaloobay. Laakiin alxamdulilah, maxaanku yidhaha, inagu weli jidkii Islaamka ayaanu haynaa, alxamdulilah.
Waan gartay, alxamdulilah. Marka Guleed, waxaad ii sheegtay jaamacaddii ayaad dhamaysay 2019-kii, haddii aanan qaldanin, ayaa jaamacaddii ka baxday falsafadii iyo siyaasadda, laakiin ugu dambeyntii waxaad go'aan ku gaartay in aanu inaad career change sameyso amaba aad takhasuskii iyo wixii jaamacadda digrigaagii aad waxaan ahayn ku shaqaysa.
Waa sidaa.
Go'aankaas siduu kugu dhashay?
Waxay ahayd 2018-kii. Waxaan wadankii baan tagay.
Waan gartay.
Wadankiina marka tahay qof, maxaanku yidhaahayey, rabaa inuu ku noolaado wadankii, qof walbana hamigiisa waxa ku jira in wadankiisa si nabadgelyo leh uu ku dhex noolaado, ayaan, maxaanku yidhaahayey, ogaaday runtii marka waxaan hay'adahan iyo waxyaalahaasna aad baan u danaynayay. Laakiinse markaad eegto cilmiga ku salaysan hay'adaha iyo marka diib aad u gasho, waxaad ogaanaysaa runtii, maxaanku yidhaahayey, waxaan carqalad ahayn kuma hayaan mujtamaca iyo dowlalka Afrikaba. Nin wax baraya, maxaanku yidhaha, horumar laguma gaadho, oo dadka intuu badan taa way wada ogsoon yihiin, wax qarsoona maaha. Markaan wadankii joogayna waxaan sidhi bal hay'adaha iyo waxyaalahaasina dhex gal, laakiin waxa sababi waayeyba, maxaanku yidhaha, aan aaminsanahayba, maxaanku yidhaha, aragtidayda runtii. Dadna waxaan isku tacluujiyey bal wadankiina ma jirto, maxaanku, industrio kale oo aad u waaweyn oo markaad gashid sitesida loo yaqaano impact pool iyo meelahan lagu xaysiiyo shaqooyinka, waxaa ka wada buuxa waxyaala development ku salaysan ama ku salaysan project management, MIL sida loo yaqaano, monitoring, evaluation and learning, laakiin kuma jiraan hard skillskana aad u badan ee IT-ga ah amba, maxaan ku yidhahay, accountantska amba waxyaalaha markaad eegto, maxaan ku yidhahay, shaqooyinka dalka Ingiriiska iyo amba industrieska loo yaqaano shaqooyinkooda kuma jiraan. Markaas ayaan damcay runtii inaan, maxaan ku yidhahay, aan maskaxdayda aan saaro bal shaqooyinkan, maxaan ku yidhahay, laga maarmaanka ah ay dadku u baahan yihiin, ay wadamada reer galbeedka ay usoo xulinayaan wadamaha kale, siday, maxaan ku yidhahay, ay dadkan ku shaqaalaysiin lahaayeen. Runtii wana wada ogsoon tahay iminka Ingiriiska dalka la yidhaa waxaa ka buuxa dad wadamada kale ka yimi, sidaba wadanka Hindiya. Waad aragtay Rishi Sunak iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi inay heshiis ku galaanba in, maxaan ku yidhaahayey, ay kasoo saaraan amba ay shaqo siiyaan dadka Hindiya ka yimi.
Skilled workers.
Skill workerska dabcan. Marka allahuma istacaan, markaas ayay igu sababtay bal haday nimankan ay dad kale wadamo ka keenayaan, dee wadankii, maxaan ku waa kusoo kortay oo systemkoodana waad fahmaysaa, bal waxaana wax ka baro, iskuna day inaad, maxaan ku yidhaha, isku taclujiso, si walba ay kugu gaadhana, maxaan ku yidhahay, baro.
Shaksiyana ma ihi, maxaan ku yidhaaye, marka dib isku eego qof IT-ga iyo codingka aad u fahansan, laakiin waxaan fahmayaa teknolojiyada inay laga maarmaan tahay, mujtamacyadu ay u baahan yihiin, inaan ku mitido amba aan ku dhiiradona ay tahay wax waajib ay saaran.
So career change-ga markaad samaynaysa, dabcan qof kasta waxaa laga yaabaa inuu in waa xilli adag oo go-aan ay aad dabcan ka gaaraysa mustaqbalkaaga iyo shaqadaada iyo noloshaada. Yaa kugula taliyey? Parentiga, waalidkaaga markaad u sheegayso, aad dhehaysa waxaan rabaa inaan waxaan barta ka guuro oo aan wax kale, maxay reactionkooda muxuu ahaa oo siday dadku ku arkayeen? Adiguse maxaad dareemaysay markaad career change samaynaysa from political science and philosophy to maybe tech?
Horta runtii waxaan ahaa qof, maxaan ku yidhaahayay, kombyuutarada fahansan oo yaraanteedu, maxaan ku yidhaahayay, waxaan odhan karaba waxaan ahay ba jiilka kusoo koray kombyuutaradu markay soo baxeen iyo Facebook markuu soo baxay iyo dhalinyarta waxay aad u garanayaan, weliba kuwa Ingiriis kusoo koray iyo Bebo iyo MySpace waxa udhexeeya, Facebook iyo MySpace waxa udhexeeya mid la yidhaha Bebo ay dhalinyartu garanayaan iyo YouTube-ka markuu soo baxay. So waxaanu aad ugu jiray runtii markuu YouTube iyo waqtiyadaa soo baxay qof fahansan bal computerka dhankeeba laga shiday iyo internetyadii modem bay ahaayeen, bal xagee laga hagaajiyey runtii. Dadkan waxaan ahaa qof bal codingkii sida loo setup gareeyo systemadan way igu adkay runtii, syntaxka iyo waxyaalahaas kala duwan. Laakiin markaan aad ugu fikiray, horta hooyada Ilaahay khayr ha siiye, waxay ku tiri: "Waxaas ba doonaysa barato?" Ahaa baan ku yidhiyo. Dee walaalada baad ka roon tahay ee, maxaan ku yidhahay, marka wax teknolojiyad kuli salaysan dee wana caawisaa, madaxa la galo, maxaan ku yidhahay, kasoo dhardhalaalay runtii, maxaan ku yidhahay. So waxaan xaggay noqoto marka loo eego man ahay qof, maxaan ku yidhahay, ka cabsanaya amba anxious ma aha, maya. Waxaan oran karaa hooyada Ilaahay khayr ha siiyo, madaxa la galbay igu tiriyo, waxaan ka qaaday, maxaan ku yidhahay, waxaan ka qaaday motivation aad u weyn ba ka qaaday runtiina. Maxaan ku yidhahay, markaan ku dhex jirayna the ups and downs weli alaha waad ku dhex jiraysaa, ma ahaanayse qof consistencykiisu yahay 100%, Ilaahay ugu raxmad naxariisto mooyaane. Laakiinse dadyow badan oo kala duwanna waa la kulmay runtii, oo maxaan ku yidhahay, oo aad inta ay soo qabteen, wiil dhalinyarana waa ahaa, ay soo qabtay igu yidhi madaxa la, maxaan ku yidhi, madaxa la galo, saa iyo saa iyo saaba la sameeyo, barta ka leexo, bartana iska ilaali. Waana waxaa sababay runtiina maanta aan joogo meeshan taaganahay.
Waxaad tahay self taught ama adiga ayaa isbaray data analytics. Waxaan u guda gali doonaa qaabkaad isu bartay, laakiin marka general tech laga hadlayo, fieldka aad buu u ballaaran yahay. Waxaad noqon kartay engineer oo software baad noqon kartay, waxaad noqon kartay network engineer, waxaad noqon kartay like cloud baad aadi kartay, laakiin why u dooratay data analytics? Why data? Ma lambarada jecleed?
Sax. Waa very interesting question weeye runtii, waana waan jeclahay aad. Waa su-aashaad weydiisay is very interesting. Marka loo fiiriyo techga, asaaskiisu waa dadka intuu badan software engineeringka ayay garanayaan.
Si fiican.
Applicationada isticmaalaan on a day to day basis ama maalinlaha ayay isticmaalaan oo taas bay intuu badan ka arkaan, laakiin fieldku aad buu u weyn yahay runtii. Aniga waxay ku dheeraday data analystka marka loo eego waa the people say the numbers don't lie. Been ma sheegaan nambaradu. System inputka marka la geliyo systemka, kaba soo qaad dukaanba intaas laga iibsaday, waa ready made fact, haddana la bedeli karin mooyaane. Sababtaasna waxay ku dhiiraday runtii waxay tahay bal datadan iyo xogtan soo galaysa ayaa ku ogolaanaysa inaad wax real life ka dhigito ay dadku fahmi karaan. Intuu badan markaan arki jiray datada confuse baan ku ahaa, maxaan ku yidhahay, mal Excel ba lagu guraa, database ba lagu guraa. Laakiin marka dambe markaan ogaaday runtii datada inuu yahay, marka lii sharaxay what is a database, what is Excel iyo how you can take these numbers and maxaan ku numberadan sida, maxaan ku yidhahay, ad visualization amba ilaahdu ku ronya aad tusi kartid qofka, waa sababta ay kalifay runtii inaan madaxa la galo, aan fahmo. Barkaasna waxaan la galay inaan barto SQLka. SQLkii baan la jaan qaadayo, business intelligence tools bay madaxa ay la galeen. Marka dambena wadadiisa way sii fogaatay oo bugaagtii baan dib u akhristay oo waxaa ba jira mashiino ba dib u barta bahashan loo yaqaano machine learning, aanu ka wada hadli doono insha Allah biidnillahi kariim. Sababtaas bay igu dhiiriyay runtii inaan ka wacdo software engineeringkan, ka wacdo kana wacdo cyber security oo aan is idhaahdo bal nambaraantan, maxaan ku yidhaaye, waxyaalo badan ba lagu sameyn karaaye, bal maxaan ku yidhaha, ka faa'iidayso oo baro.
Waxa career aanu sidoo kale eegnaa waxbarashadii. Dabcan mar kale haddii aan ku celiyay, waxaad tahay self taught, adiga ayaa iskaaga isu baray.
Sidaad isu bartay? Like, halkeed ka bilowda? Ma YouTube baad tagtay oo aad waxaad baratay online resource baad baratay, ma book baad iibsatay, ma course baad iibsatay? Like, sideed isu bartay data analytics?
Waxaan isku bartay marka ugu horeysa waxaan la kaashaday dad iga aqoon badan baan kala kaashaday awalan. Waxaana ugu muhiimsan qofka ardayga Soomaaliga ah inuu marka walba isweydiiyo, bal xageed ka bilowdaa? Internetka waad geli kartaa dabcan, laakiin wadooyin fudfudud baa jira oo aad marka hore madaxa la geli karto. Codecademy baan adeegsaday. Waxa lagu yidhi Codecademy gal. Waana site runtii min awalba qofka markuu marka hore uu bilaabayo luuqadda Python la yidhaah, uu ku bilaabayo what is Python, luuqadda muxuu yahay, ma high, maxaan ku yidhahay, level programming ba, ma low code ba, ma maxaan ku yidhahay is this maxaan ku ma luuqad lagu talagalay systemadaba, ma luuqad lagu talagalay, maxaan ku yidhahay, on a high level ba, waxaasoo dhan buu ku sharaxaya. Dadkan waxaad u gudagalaysaa functionadii iyo loopskii iyo waxaad u gudagalaysaa marka dambe object oriented programming oo very interested ah. Waxaan adeegsaday sitekaas oo aada u muhiimsan runtii oo min awal ilaa aakhir iga bilowsiiyey. Waana maxaan ku yidhaha website runtii dib kuu xasuusinaya oo emailo kusoo diray kugu leh, bal bartaa kasii jaan qaado, waad ka fariisatay maalintan oo maxaan ku yidhahay ilaadu ku roon yahay si fiican baad la hayso oo trackingkaaga oo dhammaystiran ku baraya, kuu dhigaya. Taasna maxaan ku yidhaha aad baan u isticmaalay runtii. Waxyaalaha kale ee madmadowga aan aad u fahansanayna dabcan waxaan isticmaalay YouTube-ka. Waxaan aad u adeegsaday, maxaan ku yidhahay, nin la yidhaha Tech with Tim oo takhasus ku ah xagga YouTube-ka iyo Python codeka markay noqoto. So sitekaas waxay ogolaanaysa runtii inaad wax walbana barato. Taa marka laga gudbana aad, maxaan ku yidhahay, madmadowga yaryar aysan applicationka kuu sheegeen amba websiteka kuu sheegeen Codecademy, markaad fahanteed, aad nuxurkii aad fahanteed, waxaad u gudbi karta runtii, maxaan ku yidhahay, waxyaalaha YouTube-ka iyo courseska yaryar inaad u guda gasho.
Waan gartay. How long baad baranaysay adigu isbaraysay datada?
Ani waxaan oran karaa waxaan isku baranayay runtii one year, 2 years, 3 years, waan sii wadayo. Siday dadku dhahaan, you are forever a learner, mar walba wax baad baranaysaa. Industryga marka dhex gashidna, maxaan ku yidhaahayey, waxaa arkaysa qof 10 sannadood ka shaqaynayay oo kugu leh wani waxaan ma garanaya, waxaana waan garanaya, oo isku sheegay inuu yahay qof wax baranayso. Industryga markaad ku jirtid dabcan wixii baad baranaysaa, laakiin shakhsiyan aan waxaan oran karaa foundationkii waxaan aad ugu fahmay one year to one year and a half.
Waan gartay.
Nin walba ama qof walba, gabar amba ninba, maxaan ku yidhaa, time bay qaadansa wax inuu barto.
Waan gartay.
Dad badanna waxaa le, maxaan ku yidhi, maskaxo aad u fudud bay, maskaxo aad u wanaagsan bay leeyihiin. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waqti bay u baahan yihiin iyo tababar iyo samir bay u baahan yihiin.
Waan gartay.
So one to one year and a half baan dhihi karaya.
So sanad ilaa iyo sanad iyo bar bay kugu qaadatay inaad adigu isbartaa data analytics.
Data analytics foundationkiisa.
Foundationkiisa dabcan, ha, waan gartay. So maxaa exactly maxaad baranaysa marka isaga?
Exactly waxaan baranayay runtii
I mean, I know Python baad u baahan tahay, SQL baad u baahan tahay inaad barato, like what is that, like one to maxaa priority ku ahaa marka iyada barashada?
Waxbarashada ani priorityga wuxuu ahaa bal aan luuqada Pythonka la yidhaa aan si fiican u fahmo, waayo luuqada Pythonka marka loo eego applicationadana waa lagu dhisaa oo frameworko kala duwan sida Django iyo Flaskna wuu leeyahay. API-yadana lagu dhisaa runtii oo Fast API oo API endpoints waxa isku xidha applicationadana waa lagu dhisaa. Midda kaleeta markaad eegto libraryo badan bay leeyihiin sida NumPy iyo Pandas.
Waan gartay.
Waxayna leeyihiin, maxaan ku yidhaahayey, libraryo lagu talagalay inaad functiono kala duwan aad ku dhex samayso Pythonka. Sababtaas ayaa igu sababtay runtii inaan awoodda saaro luuqada Pythonka la yidhaa, waayo dabcan qofku wuu doonayaa inuu data analyst uu ku mitido, laakiin job marketka marka loo eego ama bilowga waxaa laga yaaba intuu badan inaad tidhaahdo, bal maxaan ku yidhaahye, be more versatile. Waa laga yaaba teknolojiyadan laga gudbo oo mid kale loo gudbo, amba shaqada data analyst laga gudbo ama meel kale loo sii gudbo. So waxay igu mitiday runtii inaan barto luuqada Pythonka ugu horeysa waxay ahayd bal waa luuqad aad u versatile ah, haddaad baratidna waxay ku ogolaanaysaa inaad meelo kalena aad sii gasho. Taas markaan si fiican u bartay waxaan u gudagalay, maxaan ku yidhaahayay, SQLka, in SQLka aad u fahmo databaseda lagu baahan yahay, what's the difference between, maxaan ku yidhahay, no SQL iyo SQL caadiga ah, maxaan ku yidhaahayay, ma SQL serverskii baad barata mise MongoDB baad barataa. Runtii markaad syntaxka iyo SQLka aad u fahantadna, labadaa dhinac markaad eegto, you are a full data analyst baatay, foundationkiisa waa dhammaystirtay.
Kabacdina waxaa sababay runtii inaan barto bal maxaan ku yidhahay Microsoft Power BI oo loo yaqaano toolka data visualizationka, oo maxaan ku yidhahay it's the connecting source markaad doonaysid inaad databaseyadan iyo Excel fileskan iyo maxaan ku yidhahay the cloud aad maxaan ku yidhahay u connect garayso. Waa Power BI, waa toolka lagu talagalay for you to visualize your data, waa inaad datadaada maxaan ku yidhahay aad dadka tusto, chartskan iyo waxyaalahan kala duwanna aad u samaysato. One of the market leaders runtii marka loo eego Microsoft. Yes, dadku opinionadooda kala duwan waa leeyihiin oo AWS iyo GCP waa dhahaanba, laakiinse runtii maxaan ku yidhahay Microsoft Power BI ayaa madaxa la dul saaray yidhi saddexdaa hadad maxaan ku yidhahay aad bundhigiisa aad fahanto amba asaaskiisa aad fahanto, maxaan ku yidhaha marketka waad kusoo bixi kartaa.
Waan gartay.
Sax.
Dabcan dad badan waxaa laga yaabaa data marka laga hadlayo amaba in ay niyadooda kusoo dhacdo mathematic, ma fahantay?
Waa sida.
Exactly, mathematic. So how good baad mathematic u ahayd adiga?
Horta mathematics markay noqoto eber baan ahaa. Xisaabtii waxyaalaha lagama sheekeeyo. Waxaan xasuusta waqtiyadii aabahay wuxuu bartay electrical engineering oo iskuulka technicalka Burco East Germany ee December kasoo baxay. Wuxuu ahaa nin aad u jecel xisaabta. Walaashayga weyna waa chemical engineer oo Ilaahay khayr ha siiyey, waa qof de xisaabta ay wada keeni jiray. Laakiin ninkayga barta ku taageen waxaan DEC ahayn mana ahayn oo maxaan ku yidhaa marka la eego mathematicska maadaama aan ku fiicnayn, markaan ogaaday datada iyo inay isku wada xidhan yihiin, runtii waxaa sababaysa inaad adigu aad dib isku noqoto, aad dib u xisaabtanto, aad tidhaahdo dee adiguna waad doonaysa inaad guushii aad gaadho, waddadii fiicanna aad gaadho, shaqo fiican aad hesho, la tartarto dadkan ka imanaya waddamadan kala duwane laga yaabo inay Hindiyaba kusoo wada laaceen xisaabta.
Si fiican. Waan gartay. Si fiican.
Waxay dib igu sababtay inaan runtii maxaan ku yidhaha asaas ka soo bilaabo, bal aan kasoo bilaabo maxaan ku yidhahaye algebra iyo aan kasoo bilaabo maxaan ku yidhahaye the different maxaan ku yidhaha formulas of mathematics, dabtana the different form of mathematics inaan dib ugu soo bilaabo runtii. Laakiinse waxaan odhan karayaa markaad industryga aad guda u gasho, waxaad ogaanaysaa meelaha qaar kuba jiran xisaab badan kaa baahnayn oo basic ah. Waxaa jira meel qaarkood ba aan adeegsanaynba wax xisaab ah oo basic functionalities oo count this amount of rows amba bal xisaabta basic ee maxaan ku yidhahay labadan entities ku dhufo oo multiply inuu yahayba gebigiisiba. Haddaad u gudagashay waxyaalaha, haddaad doonaysa noqoto qof researcher ah ama kaba soo qaada Open AI da aakhirka aad u shaqayso, de dabcan waxaa lagaa doonaya maxaan ku yidhi xisaabaan caadi ahayn oo very very heavy computational equations inaad samaysid baa lagaa doonaya. Laakiin haddaad doonaysid inaad maxaan ku yidhahaye IT marka hore aad la gasho, kama baxsana waxyaala aad u maxaan ku yidhahaye basic ah. Dabcan.
Waan gartay.
Dabcan.
Guleed, marka sanad iyo bar baad aad baranaysay, self-taught aad ahayd oo aad adigu iskaaga gurigaaga isku xirtay oo aad baranaysay. I remember maalin unbaad go'aansatay in aad you hit apply a job. Marka ma xasuusta markii ugu horeysay ee aad bal aad click garaysay inaad shaqo raadisay?
Dabcan, weliba story aad u interesting ah ayaan dhalinyarta u hayaa runtii.
Hay.
Runtii waxay ku dhiiraday walaalkay Faisal inuu yidhaaho bal niyahow maxaan ku yidhi wixiina waad baratay, waana kula soo garab galayo, maxaan ku yidhi wixiina maxaan ku yidhaaye waan kula wado, waan ku fahansiiya. Waana nin maxaan ku yidhi isagu masters of information technology oo waxaan aad u fahansan oo Hindiya kasoo bartay, maxaan ku yidhaaye BA diisa kusoo qaatay computer science, masterna ku qaatay oo aad u fahmay teknolojiyada. Maxaad madaxa la geli waaydo oo apply gareyn waaydo? Iyo aniguna intaas weydiiyay haa dabcan maxaad la geli waaydo? Confidencekii waxaan oran karaa runtii isagay ka timiday. Runtii waxaan galay applicationka ugu horeysaan galay oo bal mad samaysida, waan ka walaacay oo dib aan uga fariistay. Laakiin markaan la kaashadayna maxaan ku yidhi dadka igu dhow, Ilaahay khayr ha wada siiye, waxay dhaheen dee hawsha bilowwa, dee waad doonaysa markii hore, maxaan ku yidhaaye ku dhaqaaq. Waxaana jira waxa loo yaqaano tutorial hell ay dadku dhahaan oo aysan weli alahoodba ay ka bixin.
Laga bixin, ha.
Maxaan ku yidhi aakhira inay bartaan course after course. Qofkana hadduu dib u xisaabto wuxuu is odhanaya baa lacagyowdan kaaga baxay inaad waxan barato mushaharka ugu horeysay ka badan tahay inta u badan, ma garatay?
Hay.
Waxaan bilaabay aniga inaan galo imaka job finding inaan galo. Dadka inta badanna waxay dhahaan, "To learn a skill is easy," inaad xirfadan barato easy weeyaan, laakiin waxaa jira xirfad kale dadka intuu badanba ay fahansanayn. Shaqo raadiska ayaaba xirfad ah inaad fahanto bal systemadan iyo waxay ku kala duwan yihiin. So aniga baadhis baan galay oo job marketku iyo systemadu marka hore waxyaalo badan ba iga qarsoonaa aan markaas ku ogaaday inay jiraan system loo yaqaano applicant tracking system. Applicant tracking system waa algorithm ay shirkaduhu ay samaysteen oo in-house ah, oo marka CV-gaaga aad dirto, waxaa laga yaabaa 400 oo CV aad shirkadaha u dirto, laakiin dhammaantoodba ay qashinka galaan. Ana din dambeysoo arag wax, maxaan ku yidhaaye, miro dhala ama qof kusoo wacaba.
Kusoo waca.
Bilowgii taa waan la kulmay. CV-deeda shirkad heblaayo u dir, mid kalena u dir, mid kale ugu dir, bal automate garee, waxba. Dadna rabbit hole bay gelisay, waxay dadka caddaanka u yaqaanaan, oo baadhis dheeraada iyo wax kale oo dheeraada. Keywords baa jira ay dadka inta badan garanayno. Marka applicationkaaga aad gudbiso, my job description baa jira. Intaanaad applicationkaaga aad gudbin, keywords baa jirta u baahan tahay aad ku darta CV-gaaga. Haddana aad ku darina, algorithmka kuma soo qabanayaba totally. Taasina, maxaan ku yidhaahayay, waxyaalo badan aan kala kulmay aheedo. Markaan aad u fahmay, waxaan decide gareeyey baa inaan galo. Waxaan odhan karayaa ilaa applicationkayga 60aad, 60 applications, ayaan aakhirkiiba fahmay inay ku kala duwan tahay. Strategiyadii baan bedelay. Waxaan bilaabay inaan yagleelo strategiyadaas. Waa marka ugu horeysay aan ogaaday ilaa waxaan oran karaa 4 bilood kadib, so we are approaching nearly 2 years from starting data analytics, inay qofba ay soo jawaabaan, ay igu dhahaan, "Bal maxaan ku yidhaaye, bal maxaan ku yidhi, magacaa Guleed? Haa, okay. Rolekan baad doonaysaa? Haa. Bal intee oo lacag baad doonaysaa?" Experience uma ihi. Waxyaalahan iyo marxaladahan kala duwanna waxaa sababay runtii inaan aad u galo YouTube-ga, aan baaro bal what is salary negotiation, how, sidee baad, maxaan ku yidhaha, soo dhacsan kartaa qiimahaaga ama valuegaaga job marketka marka loo eego ama suuqa shaqagelinta. Waxyaalahaas badan baa kula kulmay runtii, maxaan ku yidhaahayey, wana waxaan oran karaya it was a very interesting experience.
So 4 bilood baad shaqo raadinaysay
Dabcan.
Oo aad le cid ku soo wacda.
Dabcan.
Markii ugu horeysa lagu soo wacay, bal hiring processkana dulgeeya sidoo kale.
Hiring processku markay noqoto data analytics waa very interesting weeyaan. Shirkad walbana wuxuu leeyahay hiring process oo kala duwan bay wada leeyihiin. Shirkadda ugu horeysay runtii aan la galay waxay ahayd three stage interview bay ahayd. Marka ugu horeysa in la ogaado baa Guuleed waa kuma. Intuu badana Teams amba Google Meets ba intuu badan ay kula soo galayaan oo wareysyo ah. Waxay doonayaan inay fahmaan bal fulaan amba heblaayo waa kuma, inay ku saadaaliyaan. Experience ugu horeysana, maxaan ku yidhahay, wax very interesting ah, laba nin oo cad aan oran karayo waddanka u dhashay ayaa interviewga qaadanayay. Waddankiina waan kusoo korayo, social cueska iyo qaabka loo dhaqmo ayaa, maxaan ku yidhahay, qofka waa inaad shabahdo.
Waan gartay.
Waa inaad runtii aad mirror, bini aadamku saa buu u shaqeeyaa. Qofku wuxuu la jaan qaado qof uu fahmi karayo. Qof uu fahmi karayo lama jaan qaadi karo. So maalintaas ukuyaalana ma gashado, maraayado ma gashado. Waxaan ogaaday nimanku inay maraayad gashadaanoo dhab maraayad baan iskeli, maraayado ma gashaday. Waxa interest waa iga qaadeen xogtii, warkii asal weeyaan, haa, xafiiska nagu imow. Soomaaliyadana dad aad u dhaadheeran waanu ahayn, waanu nahayn. Xafiiskii uman galayo, laba ninoo gaagaaban uma kala kulmay. Dee nimanku waa yaaban yihiin, moodkiin baa waa iswada bedelay. Nimankii doon lahaa, haa, xogtaadii waxaasoo dhan waan ku qanacsanahayn, markay la kulmeen weji kale ayay igula kulmeen. Interview baan galay, stageki baan galayo, siday Soomaali dhahdaan, birtun baa lagu dhuftay. Waxa lagu yidhi, "Reject, maca salaama, meesha nagu kala kaxee." Bartana waxaan ka bartay waxyaalo badan oo horta marka ugu horeyso dadkan interviewga kaa qaadanaya ayaaba cilmi kale ah. Waa inaad xogtooda iyo macluumaadkooda aad soo ogaato intaanad gudagelinba, maxaan ku yidhaaye, interviewga. Dadna Waxaan galay istaraatiijiyad oo ah bal nooc kale amba system kale bal baar. So every interview aan galo amba interview walba aan is idhaahdo amba job walba aan is idhaahdo, maxaan ku idhaayo, apply garee, intaanan CV-gaygaba dirin, bal qofkan LinkedInka siduu u eegyahay, muxuu qabtay, interestkiisu muxuu yahay, ilaahdu ku roon yahay ee maxaan ku yidhaa, qofkani ma diverse ba, ma qof ma maxaan ku yidhaaye qofkan soo dhaweysta diversityga ba amba dadkan kala duwanshanaha, yani the difference between people soo dhaweysta.
Multiculturalka.
Multicultural muu yahay, mase teamka waxa waa wada, maxaan ku yidhaaye, same demographic weeyaan?
Wada cadaan wey.
Oo wada wadanka u dhashay. Waxyaalahaas baad ku ogaanaysa runtii teamka iyo qaabkay u dhaqmaan. Waxaad ku ogaanaysaa adigu ma tahay qof la jaan qaadi kara dadka. Dadka markan arrintan u gudagalay, baadhis badan baan sameeyey, baadhis badan baan sameeyey. Waxaana odhan karaa istaraatiijiyadii hore aan qaatay iyo markan shaqada ku guuleystay inay ahaayeenba laba istaraatiijiyadood oo aad u kala duwan oo qofka Soomaaliga ama qofka ayna dhegeysanaya haatan uu qaato inuu inta badan ku guuleysan karo runtii.
Waan gartay. Maxaad qaadatay istaraatiijiyadaada haddii aan kula kaftamo? Ma labiskaaga baad wax ka bedeshay, dress codekaaga? Maxaad bedeshay si aad shaqadan u hesho?
Aniga waxaan oran karaa sheeko cajiiba. Shaqa ayaan arkay imka meeshaan ka shaqeeyo, bal wax ka duwan baan sii sameeyo, ba qof Soomaaliya raadso. Maskaxdii waxaa kusoo dhacay, ba qof Soomaaliya oo shirkadda ka shaqeeya oo senior a raadso. Magaalada Londonna runtii waa magaalo ay Soomaali badan ku nool yihiin, dabcan ku nool yihiin dad badan oo wax bartay oo Soomaaliya. Dadtana waxaa yidhi, bal adigu raadso oo qof datadan fahansan, kuna jira fieldka, kana shaqeeya shirkadda, Allahuma mustacaan, raadso.
Waan gartay.
Waana raadsadayoo nin baan garaacay. Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkii baan la hadlayn, ku yidhi, shaqadan baa soo baxay, shaqadan baan u baahanahay, bal maxaan ku yidhi, ii waranoo. Ninkii waaba farxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wuxuu yidhi, dhalinyar badan ay shirkadeyda, dhalinyar badan oo Soomaaliyeed ma joogaan, dhifdhif iyo naadirunba ka jooga. Waana jeclahay runtii inay dadku yimaadaan oo dee diyaar baan kula ahay, wax walba ayaan kuu sheegayaa. Dee qof markaas waxaan ogaadayba intanaba aan shaqadana gudagelin xogtiisa oo dhammaystiran wabahay. Xogtiisa oo dhammaystiran wabahay, interviewga iyo sistemada ay u gudbayaan iyo istaraatiijiyada, maxaan ku yidhi, departmentka oo dhan xaggu u gudbayo iyadoo qoraala oo diyaarsan ayaan wada hayba intaynan u gudagelin, maxaan ku yidhahay, interviewga. Waana istaraatiijiyadan aad u adeegsadayo. Dee dabcan marka intaanaad hayad dhex gelin amba system amba institution aad dhex gelin, haddaad cilmigiisa aad haysato iyo qofkay doonayaan amba qofka ay daydayayaan, de qofka ay daydayayaan ba ayaaba iska dhigi karta runtii. You can mold yourself into the individual ay daydayayaan. Wana waxyaalaha qarsoon amba waxa loo yaqaano the secret weapons ay dadku adeegsan karaan markay daydayayaan shaqo, waayo shaqadu waa very competitive. Shaqooyinka marka loo eego, Cabdijaliilow, ilaa 20,000 oo qof ayaa shaqooyinka dalbada. Ciyaar ciyaar maaha. Markay hal qof daydayayaan, waa very limited chance weeyaan qoftii inuu shaqo fiican oo IT-ga u helo. Wuu heli kara dabcan, laakiin intuu badan runtii waxaan oran karayaa waxaad la tartamaysa dad aad u badan, dadkaa waayo aragnimo badan, dadkaa xirfado wanaagsan communicationkooda marka loo eego, technical kama hadlayo, xataa styleka ay isku bandhigaan oo fiican. So weynaad adigu runtii aad ka fikirto, what can I do, what can I use as a secret weapon in order to succeed, inaan ku guuleysto the job market.
Waqtigii Gen Z-ga baanu joognaa hadda dabcan, oo ah waqti siduu qofku isu bandhiga, siduu qofku dadka ula xiriiro, communication u sameeya. Dhalinyarada hadda joogta ee soo koray waxay ka cabanayaan, dhawaan waxaan daawanaya muuqaal gabar Soomaaliyeed oo leh waxaan apply gareeyay 2000 oo shaqa BBC dan ka daawada, in aragti ma aqaano, oo shaqooyinka hoos bay u dhaceen. Marka qofka dhalinyarada ah ee raba inuu hadda shaqa apply gareeya ee Soomaaliyeed, maxaad kula talinaysaa?
Horta qofka Soomaaliyeed waxaan ugula talinaya runtii markuu shaqooyin diiday iyo xaga ugu horeysa waxaan oran karaa waa very, markaad runtii u sheegtay dadka u badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan ha, laakiin that is not the reality, amba waxa waaqaca weyn laga hadlo weeyaan. Laakiin runtii ani waxaan oran karayaa qofka markuu shaqo raadsanayo, uu shaqo xalaala raadsanayo, uu doonayo inuu wax uu dee xoogiisa uu ka soo saaro, horta waa qof ka beedhay wax walba oo xumo ah.
Haddaad aragto qof ku mitiday inuu naftiisa wax xalaala soo saaro, waa qof ku mitiday runtii inuu, maxaanku yidhaahay, uu ka beedho wax walba oo xumo ah, uu helo arsaaqad wanaagsan oo xalaal ah. Ta ugu horeysa waxaan oran karayaa hadal walba waxa ugu wanaagsan waa Qur-aanka Kariima oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha", qofka Ilaahay ka cabsada, "Yajcal lahu makhraja", meel uu ka baxa ayuu helayaa, "wayarsuqhu min xaythu laa yaxtasib", wuxuu ugu arsaaqan doonaa meel laa yaxtasib, uu xisaab yani uu xisaabtami karin.
yajcal lahu makhraj.
"Waman yatawakal cala Allahi Fahuwa xasbu.
fahuwa xisbu.
Qofka Ilaahay talada saaran isaga ayaa ugu filan runtii. So waxaan odhan karaa dhalinyarta ee Soomaaliyeed ee la tacaalaya shaqo la'aanta, kala kulmaya, maxaanku yidhaahayey, dhibaatooyin badan, horta iyagu dib isku eegaan oo isweydiiyaan. Qof walbana khaladaad way leeyihiinoo bal caado yaro xun aad leedahay amba dembi yar aad gasho amba wax caado xun yar aad leedahay, waxay noqon kartaba qofka inaad ka hadasho behind his back ama back by haddaad iska dayso, waxa laga yaaba Ilaahay subxaana watacaala wax khayr leh uu kugu bedelo runtii. Waana oran karaa waxyaalaha miracleska weeyaan runtii uu Ilaahay subxaana watacaala uu dadka siiyo amba uu makhraj ugu furo weeyaan. Talabaadna waxaan oran karayaa runtii istikfaarka inuu qofka badsado. Istikfaarta Rabbi runtii waa aayado Qur-aan ayaa jira oo ah inay raxmad iyo arsaaqad timaado markaad istikfaarta badayso. Taasina waa taa. So waa labadaa qodob oo xagga diiniyiinka marka loo eego aada u muhiima. Labadaana marka dhinaca aad iskaga reebto oo aad si fiican laga soo baxdo, waa xagga logigaagii maskaxdaada waa ina isticmaasho, isweydiiso bal mujtamacan oo idila rabaa inay shaqooyinkan ku wada tartamaan, ba adiga maxaa unique aad leedahay aad, maxaan ku yidhaha, aad bedeli karayso? Do you think outside the box? Boxkan yar ee mujtamac oo dhan ay ku dhex jiraan, bal istaraatiijiyad kale amba meel kale ma, maxaan ku yidhaha, ma ka fikirtaa? Bring something new to the table. Markaad wax cusub aad tableka aad keento, waa wax new weyn ay dadka intuu badan amba laba siyaabadeed ula dhaqmaan. Waxaa laga yaabaa dadka inay dhahaan "This is new", waxay tahay wax cusub, ay yihiin old guardski ama dadkii hore, "We will not welcome", maxaan ku yidhi, ma rabno inaad, maxaan ku yidhaha, iyad noo keentid, amba dadka la jaan qaaday isbeddelka iyo aragtida cusub oo markiiba odhanaya qof unique baa tahay ee soo dhawow. So waxaan oran karaa dhalinyarta Soomaaliyeed runtii waa inay ka fikiraan labadaas siyaabood, si logic lena u fikiraan, is yidhaahdaan xogta iyo daatada maxaan ka heli karaa oo ah imise qofba shaqooyinkan dalbanaya, iyo inay dhanka kale eegaanoo Ilaahay baa arsaaqada bixiy, bal Ilaahay iyo xidhiirkooda ee aada u wanaajiyaan. Labada saas baan oran.
Waxaad ka hadashay markaanu ka hadlaynay dhinaca CV-ga diyaarintiisa, keywordka oo ah wax muhiim ah dabcan iyo application systemka applicationada lagu tracking garay ay adeegsadaan agenciyada.
Si fiican.
Labadan qodob waa laba qodob muhiim ah dabcan, intaan aniga ka fahansanahay iyo intaad adigu dabcan ka aragtayba. Qofka siduu u ogaan karaa keywordka ugu muhiimsan uu u dooran karaa iyo sidee CV-gaaga aad u xaqiijin kartaa in keywordyadaasi bal CV-gaaga laga hela? Ma waxaad raadinaysaa ama waxaad galaysaa LinkedIn si aad u ogaato descriptionka markaad bal CV like bal noocaasi bal keywordka sida looga faa'iidaysan karaa oo so that you can modify your CV and then bal noocaasi guleedu haddii aanu eegna keywordka sida qofku ula ciyaari karaa si dee application tracking systemkaasi uu capture gareeya CV-giisa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Uu soo qabto. Si fiican. Waa fahmay. It's very easy, very simple. Imika haatana waxaa soo baxay waxyaalo badan kaa caawinaysa. Aniguba xataa laftigayga in adeegsado. Applicationka markaad aragto ee soo baxaa, Keywordsku job descriptionkay ku wada qoran yihiin.
Description.
Job descriptionku waxay eegaysaa, algorithmku wuxuu eegayaa job descriptionka word for word waxay doonayaan qof waxaan fahmaya. Iyo Allah mustacaane, maxaan ku yidhaaye, algorithmku wuxuu soo qabanaya job description ku soo qabanaya. Adeegsiga ugu fiicana waxay tahay ee dhalinyartu ay isticmaalaan, bal job descriptionka soo qaado, ChatGPT-ga gasho, prompt waxa u diyaariysaa bal intaad ku soo saarto job descriptionkani laba meelood u kala qaybi, technical skills iyo soft skills u kala qaybi. Way kusoo wada qabanayaan labadan dhinac oo job descriptionka wuxuu kusoo saarayaa keywordska lagu talagalay. Hard skillska waxay noqon kartaa, kaba soo qaadada danaynaysid waxa loo yaqaano data analyticsku waa Python, waa SQL, waa Power BI, waa Azure, waa waxyaalaha technicalka ee loogu baahan yahay qofka.
Excel.
Soft skillskuna waxay noqonaysaa waxyaalo kale ee ku xeeran oo ah communication, stakeholder management, Deadline keeping, waxyaalahaasi job description ku qoran way kuu qeexaysaa. Simply labadaa intaad soo qaado, CV-ga waxaad kala qaybtaa, Allah mustacaan, magacaaga, professional summary, taariikhdaada, maxaan ku yidhaha, waxbarasho, taariikhdaada shaqo iyo hard skillska, iyo intaad qorto line by line ku qor, saana ugu dir, waaba inta.
Automatically systemka uu capture garaynaya.
Wuu capture garaynayaa. Waxaas arkaysaa adiga oo dee Ilaahay amarkii amba lagu diido, amba lagu dhaha qofkaa cilmi badanna waa la helay, amba laakiin waxaan oran karaa 60 to 70% anigu shakhsiyan waa ii guda gashaa.
Waan gartay, waa hagaag. Dib baan usoo laaban doonaa wax badan oo la xiriira prompt engineering iyo soft skillska. Waxaan rabnaa inaan u guda galna shaqadaada, day to day lifekaaga.
Si fiican.
Hadda waxaad la shaqeysaa TfL-ka, waxay u taagan tahay London, yeah.
Transport for London. Si fiican.
Marka bal noogu waran, like titlekaaga muxuu yahay waqti xaadirkan, noloshaadana siday u eg tahay, like day to day lifekaaga bal na dulgee.
Si fiican. So titlekaygu waa data analyst. Waxaan u shaqeeya Transport for London. Weliba waxaan report gareeya qolo loo yaqaano Greater London Authority amba the Mayor's Office oo clientkeena ugu weyn ah. Day to day deedi runtii waa inaan eego waxaan loo yaqaano the people's data amba xogtan lagu talagalay dadka daatadooda. Waa sidaas ogsoontay, ilaa 30,000 oo qof baa u shaqeeya Transport for London, ilaa 3,000 oo qofna waxay u shaqeeyaan Greater London Authority. Xogtana intuu badan waxaa lagu talagalay in la jaangooyo siyaasad haday noqotoba amba istaraatiijiyada ay u socdaan mayorka, maxaan ku yidhi, xafiiskiisa, tallaabooyinka ay ku qaadanayaan. Runtii ma intaasoo qof baanu soo xulinaynaa? Intaasoo qof hadaan soo xulno, bal budgetka muxuu ka bedelayaa? Waa the strategic decision makings ay qaataan runtii, maxaan ku yidhaahye, the London mayor, their different executive directors, their assistant directors iyo departmentada kala duwan ee marka la eego good growth iyo community and skills iyo lacagyooda ay gelinayaan budgetka ka mid ah. Waa daatada, maxaan ku yidhaahye, ee runtii ay ku jaan qaadan waxyaalahaasi. Day to daygayga runtii waa inaan dashboardada u diyaariyo, maxaan ku yidhaahye, dadka jaangooniyey decision makingkaasi, inaan, maxaan ku yidhaha, aan aad ula shaqeeyo dadka project managerska ah runtii oo aad u eega, maxaan ku yidhaha, xogtan kala duwan, inaan bal liaison badan la sameeyo dadka, maxaan ku yidhaha, aad ugu dhow, maxaan ku yidhaha, mayorka magaalada ah iyo dadkii, maxaan ku yidhaahye, iyo runtii panelada kala duwan, committeeyada. Markan project aan diyaarinayo runtii oo la rabo in la eego dadkan iyo xogtooda iyo the decision makers waxa lagu gaarayo, inaan ahay runtii qofka diyaariya xogta loo geeniyo panelada iyo, maxaan ku yidhaahye, waxaan loo yaqaana sign offka, inaan sign offka ka qaado dadka, maxaan ku yidhaahye, xogtan strategic decisionska ka sameeya iyo dadka, maxaan ku yidhaahye, toos u liaise gareeya mayorka magaalada.
Waan gartay.
Sax.
So day to day shaqadaada waa noocaasi.
Sax.
Wahagaag, waan fahanay. Marka laga soo hadlaya toolska, different tools baa la isticmaala dabcan, laga soo bilaaba saad sheegtay SQL ilaa iyo Python, Microsoft Excel, Google Sheets, like Microsoft Power BI, like bal na dulgey sidoo kale toolsyada ugu muhiimsan. Waan gartay. Bal intaad hadda shaqaynaysay, bal toolska day to dayga ah ee aad adeegsatay ee kuwa aan soo xusay ay ka mid yihiin ee lagama maarmaanku ah data analytics, bal noo sheeg iyo qofka siduu ula macaamili kara iyo siduu u kala horumarin kara bal barashadooda xitaa haddii ay noqoto.
Dabcan, waxaan aad u adeegsadaa softwareka loo yaqaano Power BI oo, maxaan ku yidhaahye, databaseyada marka loo eego, maxaan ku yidhahay, toos ula connect gareeya amba xogta, maxaan ku yidhahay, lagu keydsado.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan oran karaa waa imkaaniyaadka lagu keydsado xogta databaseyadu. Power BI-da runtii oo loo adeegsado visualizationka, waana toolka ugu muhiimsan weeyaan. Dabcan waad u baahantahay inaad ogaato Pythonka hadaad doonaysa inaad automationo kala duwan aad samayso. Waxaa laga yaabaa inuu qof uu kusoo weydiiyo, bal waxaan u baahanaya xogta ku salaysan intana qofa meeshan ka shaqaynaya iyo budgetka lagu talagalay in qofka dadkan oo kale ay ku shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa inay codsiyo badan oo loo yaqaano ad hoc requests inay kolba dib ay kugu soo laabtaan.
Waan gartay.
So Pythonka waxaa loo adeegsada automationkiisa, laakiin dhismaha rasmiga waa Power BI.
Waan gartay. Waan gartay.
Waana systemka runtii loo lagu dhisi karo waxaan loo yaqaano data flows, xogtii inaad soo qaato, waxaan loo yaqaano ETL, so waa extraction, transforming and loading, oo lagu talagalay in xogta lasoo qaado, lagu load gareeyo, maxaan ku yidhi, systemka.
Maxaan ku yidhaha, transformationkana lagu sameeyo, isbedbedelkii datada. They come in different ways, waxay ugu timaadaan in different formats. So waxaad u baahan tahay inaad data flowskii amba flow of datada aad u diyaariso. So toolka ugu muhiimsan runtii waa Power BI, inaad fahanto the ecosystem of, maxaan ku yidhaha, Microsoft amba, maxaan ku yidhaha, the Fabric service, aad aqoon u lahaato sida loo dhiso, maxaan ku yidhahay, data flowskan kala duwan. Waana toolka ugu muhiimsan runtii aan aad u isticmaalo.
Marka ay tagta Azure, nooga warran Microsoft Azure ilaa inte.
Dabcan Microsoft Azure runtii, maxaan ku yidhahay, data engineeringka dhanka marka laga eego adeegsigiisu aad, maxaan ku yidhahay, in and out waan ugu isticmaalnaa. Mararka qaarkood waxaan kala kulnaa data, maxaan ku yidhahay, oo qaab kale u samaysan, runtii aad u baahantay inaad table ka diyaariso. So marka loo eego Azure Data Factory iyo Azure Databricks, intuu badan waxaan u isticmaalnaa bal data formatska, maxaan ku yidhaha, u baahan in aad looga fiirsado amba aad si fiican loo qaabeeyo ayaana aad ugu isticmaalnaa. Laakiin waxaan oran karaa waa 20% amba 15% of our work, maxaan ku yidhaha, load. Waxaan oran karaa the remaining, maxaan ku yidhaha, 80 to 85% waa Power BI orientated.
Marka visualization markaa rabtaa inaad sameysaan, ma waxaad isticmaashaan?
Power BI. Power BI baad ugu baahan tahay inaad runtii aad visualizationka aad ka diyaariso. So kaba soo qaad xog waxaa kuu imanaya oo ah dadka tababaradooda kala duwan ay sameeyeen iyo, maxaan ku yidhahay, xogtaa oo dhammaystiran. Laakiin markaad eegto Excel, dadka intuu badan way isla kulmane, waxaad arkaysaa rows and columns baad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad Excelkan aad eegto, isweydiiso, dee waxba kama fahmayo. So Power BI da waxaa lagu talagalay in line chartska iyo filterizationkii iyo slicerska kala duwan in laga diyaariyo, waayo waxaad la shaqaynaysaa dad wada non technical ah runtii. Weli dadka magaalooyinkan jaangooya, maxaan ku yidhaha, you'll be amazed, dadkan jaangooya masiirka magaalada tan waxyaalaha basica aad uma fahansanaa.
Non technical waay.
Non technical weyn, isha ayaa u macalina, sida Soomaalidu ay dhahaan, dadkan isha ayaa u macalina. So markay arkaan runtii, maxaan ku yidhahay, visualizationskan, waxay sababaysaa inay u sahlanaato, maxaan ku yidhahay, go'aamaha ay qaadanayaan. Waana runtii toolka I believe ay qaateen, maxaan ku yidhahay, TfL shirkada u shaqeeyo iyo Ilaahay ku ran yahay Greater London Authority tech and data teamskooda. Sababta ay u doorbideen, waxay fahmayaan dadka u shaqeeya ee qaadanaya, maxaan ku yidhaha, tallaabooyinka masiiriga ah inay tan fahansan yihiin oo loo baahan in tan la adeegsado Power BI da.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya ConnectWave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir ConnectWave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Waxyaabaha ugu dhibka badan, ugu mashquulka badan ee kusoo wajaha maxay yihiin? Ma waxay tahay sidii non-technical wax ugu sharaxeed? Ma waxay tahay something with a technique? Bal iiga warran waxa kugu the toughest.
The toughest thing ay dadku la kulmaan markay u shaqeeyaan hay'adaha kala duwan amba aday mid dowliya noqdaan waa dabcan dadkan fahansiinka dadka. Adiga waxaad ka imanaysaa dhinac technical ka imanaysaa, laakiin qofkan kale wuxuu ka imanayaa sida, maxaan ku yidhahay, bini aadamka intuu badan non technical ay fikiraan. Intuu badanna waa qodobkaa weeyaanoo waa fahansiinka dadka inay wax fahmaan. Waxaa laga yaaba qofkii adigu inaad 30 miro la hadasho amba 45 miro la hadasho, aad is leedahay dee waa kaasi si fiican baad u fahansiisay ee isma arkaysaan, uu qofka aakhirka kugu dhaho waxaad ku hadashay haba yaraata ma fahmin. Badankoona taan waan kala kulmay intaan u shaqaynayay, maxaan ku yidhaha, TfL. Waana waxyaalaha caqabadaha ugu waaweyn. Laakiin runtii waxaan aad u bartay aakhirka down the line, waxaan bartay intaan aad u gudagelin qofkan, maxaan ku yidhahay, sheekada ama aad u gudagelin, maxaan ku yidhahay, arrimahan ku salaysan shaqadaada iyo waxaad qabanayso, bal adigu qofka saadaali.
Waan gartay.
Ma wuxuu yahay qof technical oo wixii fahmaya mise ma aha?
Waan gartay. Waan gartay.
Runtiina aad baan u iloobo. Waxa laga yaaba marka qaarkood inaan ka wacdo oo dee sidii askala jaan qaadaysa shaqada inaan qof saacadba la hadlo, igu dhaho, "Yes, I did not understand a single thing you said, maba fahminba waxaad ku hadashay." Waana waxyaalaha aad u, maxaan ku yidhahay, aad u adagaan kala kulmano shaqada.
How do you clean a messy data? Haddii aan ku dhaha, maxaad dhihi lahayd?
Cleaning up messy data, waxaan oran lahaa you have to do one basic thing. Weliba if you're dealing with millions of rows amba rows aad u badan hadii la deal garaynayso amba kusoo wajaho, simply waxaad doorbidaysaa the top, maxaan ku yidhahay, five lines baad doorbidaysaa.
Waana the best way to clean, maxaan ku yidhahaye, messy data. Inta badan ardayda waxaad arkaysaa they will load the entire data set. Mana baahna waxaad u baahantahay in samayso runtii. Compute power iyo time iyo effort baa kaaga baxaysaa. Simply waxaad u baahantahay the first, maxaan ku yidhahaye, five rows ugu sareeya amba the first two rows aad fahanto columnka iyo data typekiisu. Waxaa laga yaabaa inaad doonaysa in laba table aad isku xidho, laakiin amba laba columna aad isku xidho, primary keyda loo yaqaano runtii. Labada row marka isku xidhaysa is leedahay merge ku samee amba labada table isku xidh. Haddaad is tidhaahdo load garee tableka oo dhan, aanaad fahansanayn bal labadan entity ama column aad isku xidhaysa midna data typekiisu ma date ba, midnu ma number ba, dee waxaa laga yaabaa inaad caqabad kala kulanto, ama mid ma text ba ama mid ma number ba. Sidaa daraaddeed waxaan ugula talin lahaa the best way to clean messy data is to first, maxaan ku yidhahay, choose the first five rows of data, kabacdina aad ogaato, maxaan ku yidhahayey, this is where I'm starting from, bartan ka bilow. Down the line haddii caqabada la kulantana aad adeegsato, maxaan ku yidhahay, qofka kaa khabiirsan amba aad documentiyada online aad adeegsato runtii.
Waxaad mention garaysa documentiyada online ama documentationka waxaa loo yaqaan. Ilaa intii aad sideed u isticmaashaa? Like companygiina ma leeyahay meel aad ka helaysa documentation oo shaqooyinkii hore oo mistigeedii dhacay? Muhiimad sida ayuuna u leeyahay in la adeegsado documentationka oo xog lagala soo baxa?
Documentationku waa waxyaalaha aada ugu muhiimsan weeyaan. Haddaad tool isticmaalaysid runtii, haddaad, maxaan ku yidhaahayey, aad procedureka ee shirkadda aad eegayso, waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan runtii. Wana waxyaalaha runtii the rise of AI marka timina iyo Python automation aan bartay iyo ogolaatay runtii inaan documentationadu aan hal meel isku wada keeno, chatbotna u diyaariyo, aan weydiiyo hal su'aalo oo de si maxa indexingka intuu dhex galo documentiyada kana jawaabo, maxaan ku yidhi, wax walba u baahanahay. So waa laga marmaan weeyaan inuu qofku, maxaan ku yidhi, documentation u adeegsado.
Adigu inta aad documentation aada iyo inta saaxiibkaa kugu dhow aad wax weydiisa, midkee badan?
Waxa ugu badan documentationadan aado. Waa dadku waa bini aadan. Waxaa laga yaabaa inuu bini aadankuna Ilaahay siyaabo kala duwan buu wada sameeyey. Qofkii aad, maxaan ku yidhi, markaad aad u dhibto aad weydiiso, marka dambe waxa laga yaaba inuu qofku waxba kuu sheegin. So waxyaalaha laga marmaanka ah ee su'aalaha aad ku dhiba saaxiibka ayaa lala aadama la weydiiyaa intuu badan, laakiin documentationada ayaa aad madaxa loola gala la deedeeya.
Waan gartay. Marka data marka laga hadlaya Guleed, row baad u bedeleysaa, useful insights baad u bedeleysaa.
Dabcan.
Dabcan marka laga soo tago dhinaca technicalka, waxaa laga yaabaa in soft skills loo baahan yahay. Maxaa kaa dhigaya qof data analytics oo wanaagsan marka laga soo tago technicalka? Maxaan kaloo u baahanahay?
Waxaad u baahan tahay runtii inaad barato psychologyga bini aadanka. Psychologyga waa waxyaalaha laga maarmaanka ah weeyaan runtii.
Waan gartay.
Bini aadanku marka la tacaalayso, intuu badan waxaad ogaanaysaa that half of everything waa communication.
Waan gartay.
Qofka u soo bandhigayso datadan, sida ugu qancinayso shaqadii ay qabatay inay tahay shaqo, maxaan ku yidhaa, iyo dhammaystiran, waa waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan runtii. Without effective communicationna wixii aad qabatayna, maxaan ku yidhaahayay, miro dhali mayso. Waayo runtii intuu badan projectyada marka la diyaariyo, waxaa jira waxa loo yaqaano gathering requirements.
Waan gartay.
Bal leaderskan organizationada ku dhex jira ee mas-uul ka ah, maxaan ku yidhaahayay, the different departments of hay'adaha kala duwanaa la shaqeeya, sida kaba soo qaad GLA, Greater London Authority, oo ah the strategic overhouse of all the local authorities. Waa dadka istaraatiijiyada u kala qaybiya councilada oo dhan magaalada London. Maxaan ku yidhaahayey, Allahuma mustacaana, haddii si fiican ula hadli karin ama ay ku fahmi karin, de waa shaqadaada waad gabtay oo, maxaan ku yidhaahayay, ma qaban karto. So the gathering of requirements baan la wada sameynaa. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofku u baahan yahay inuu ogaado qofkan qaabkee buu u fikiraa.
Waan gartay.
Intuu badan sida ogsoon tahay dadkan dowladaha hoose u shaqeeya qaab siyaasadaysan bay u fikiraan. Uma shaqeeyaan dad efficiency kama fikiraan. Waxay ka fikiraan, maxaan ku yidhaahayay, bini aadamku markay the arena of siyaasadda markay ku jiraanna, qof walbana ajendihiisu ka shaqeynaya. So waa inaad si adoo technical aad u ogaato where do they stop and where do you stop. Red linekiina udhexaysa maxay tahay? Haddaynaad ahayn qof si fiican u communicate garan kara, ku odhan kartaa bartaa ka joog, bartaa ha ku dhicin, maxaan ku yidhi, dhiqe lagu haygelin, maxaan ku yidhahay, shaqadaa si fiican uguma soo bixi kartid runtii.
Waan gartay. Bal waxaad ii sheegtaa a project aad ka shaqaysay ama aad dhistay oo aad proud ku tahay maanta, Iyo caqabadihii aad kala kulantay maba guulihii ama guuldarooyinka aad kala kulantay, bal haddii aan ku na dulgeyso for recently inta hadda ku jirto.
Ani waxaan oran karaa project aad unaga shaqeeyay runtii waa inaan metricska oo dhan ee, maxaan ku yidhahay, ay ku shaqeeyaan Greater London Authority ay ku salaysan xogtooda dadka ah, inaan runtii, maxaan ku yidhahay, meel meel ugu dhigay aan projectka kasoo dhalaaliyay, waana aad mid aan aad ugu faraxsanahay, oo waa project, maxaan ku yidhahay, ay tallaabo oo automated ah weeye, reporting automated ah oo ay tallaabooyin ay ku qaadayaan runtii. Bal imise qof baanu gacanta ku haynaa, imise qof baan u baahanaya inaanu sii dayno oo laga yaaba in, maxaan ku yidhahay, caqabada dhaqaale aan kala kulanno. Waxaan oran karaa runtii waa meel xogtii oo kaydsan oo ay go'aamaha istaraatiijiyada ay ku qaadanayaan nimankan loo yaqaano Greater London Authority. Waa meesha ay xogta ku raadsadaan, waa xogta ay u diraan mayorka magaalada London, isagana uu eego, is yidhaahdo bal organizationka ama waxaa loo yaqaano the well refined engine of this organization. Waa London waxa kala wadaa waa dadkan runtii 3,000 oo qof. Strategy ahaan marka loo eego, talow xageen geyn doonaa, maxaanu ka yeeli doonaa dadkan kontaraagyada ka shaqeynaya, ma diban ugu baxnaa, ma permanent baan ka wada dhignaa? Inaan ahay qofkii, maxaan ku yidhahay, kala shaqeynayay team aad u yaroo saddex qof ah, inaan daatada iyo xogtaa loo visualize gareeyo siday go'aama ugu qaataan. Ani waxaan oran karaa caqabadaha ugu badanaan kala kulmay runtii waa tiimkii oo aad u yar. Wada yaabaysa magaalada London mararka qaarkood waxaad oranaysaa teamsku way weyn yihiin, waa magaalo aad u weyn, 15 milyan oo qof ay ka shaqeeyaan. Talo maxaa sababay inay saddex qof oo kaliyaata ay ka shaqeeyaan projectyada noocan ah? Ha, projectyada noocan ah runtii. Sidaa daraaddeed aniga waxaan oran karayaa waa, maxaan ku yidhahay, caqabadaha ugu waaweyn aan kala kulmay inay tahay waxyaalahaasi tiimka inay limited yihiin. Waxaan oran karaa guulaha ugu weyna waxaan oran karayaa inaan kasoo dhalaalinay, haatana ay gacanta ku hayaan xogtii oo dhammaystiran si automated inay tahay, requestyada kala duwanna soo galana ina anigii timaado aan ugu update gareeyo. Aniga waxaan oran karaa runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahay wiil Soomaaliyeed oo, maxaan ku yidhahay, waxyaalaan ka shaqeynaya. Badankood, maxaan ku yidhahay, wiilka Soomaaliyeed ma laha, maxaan ku yidhaa, the best, maxaan ku yidhahay, stereotypes ma laha, maxaan ku yidhahay, dad fiicana waa jiraan, laakiin badankood marka la eego xabsida iyo dhibaatooyin ku jiraan. So inaan ka shaqeeyo waxyaalo go'aamo masiiriya oo xogta masiiriga magaalada London ee lagu jaan qaadayo oon ahay ninka, maxaan ku yidhahay, go'aamaha qaata u diyaaraya, aad baan ugu faraxsanay runtii.
Waan gartay. Waan gartay. Guleed, waxaad tech baad ku dhex jirtaa dabcan, datada marka laga hadlayo ama data analytics. Weliba ma isku dayda machine learning iyo in other field oo tech ah? Ma tijaabisay? Maxaana kusoo baxay? I know strengthskeeda inaad leedahay aad awooddo dabcan.
Dabcan. Dabcan.
Oo bal maxaa tijaabisay?
Waxaan tijaabiyey runtii, waxaa jira team aad u wanaagsan ba jira loo yaqaano oo loo yaqaano Omdena. Omdenu waa open source weeyaan, yani open source yani waa team aad projectyadooda aad ka qayb gali karayso. Waana team, maxaan ku yidhi, aad ula shaqeeya waxyaalahan humanitarianka ka shaqeeya, inay dadka wanaajiyaan amba ay to advance people's lives using artificial intelligence.
Waan gartay.
So waxaan xusuustaa project baan ka qayb galay oo aan aad ula yaabay.
Waan gartay.
Waxay ahaayeen project oo la analyze garaynayo collecting data from the satellites. Satellite-ka cirka ku jira ayaa xogta lagu soo qaadayo Mediterraneanka, weliba dhankan Talyaaniga ah lagu analyze garaynayo, bal maxaan ku yidhahay, kalluunka inside the Mediterranean sida lagu beeri lahaa cawska ay cuni lahaayeen. Aan aad iga cajabisay runtii, oo aad u baahan tahay inaad samayso waxa loo yaqaano OCR ka amba waxa loo yaqaano, maxaan ku yidhaha, image datada inaad soo qaado iyadoo, maxaan ku yidhahaye, iyadoo oo different layers ah aad soo qaado, dadtana aad aad u eegto, dadtana aad, maxaan ku yidhahaye, weliba is the beginning of me trying to learn this thing, ma garatay, inaan waxaan barto, dadtana siday scuba diversku ay hoos u tagaan, dadtana ay beeraan, maxaan ku yidhaha, cawskii meelaha ay ka maqan tahay, maxaan ku yidhi, dooga ay ugu talagaleen.
3D.
Waana wax aad u cajabiyey runtii. Waxay ahayd project aad u basic ay ahayd oo laakiin waxaa la doonayay in, maxaan ku yidhahay, loo sameeyo machine learning oo data sets oo images ah inta la siiyo la kala garay, dadka la ogaado seasonada qaarkood maxaa sababa in dooga ay meesha ka baxdo, Maxaana sababay, maxaan ku yidhahay, doogu in, maxaan ku yidhahay, ay soo baxdo? Bal cilmigan in baadhis lagu sameeyo using the satellite data, also, maxaan ku yidhahay, machine learning amba ay data setskan la barto runtii, sida la saadaaliyo waqtiyada fiican ay scuba diversku ay, maxaan ku yidhahay, badda hoostiisa u tegi lahaayeen, maxaan ku yidhahay, kuna beeri lahaayeen, maxaan ku yidhahay, dooga, oo aad ii cajibisay runtii, maxaan ku yidhahay, cilmiga ay ka gaareen runtii, maxaan ku yidhahay, dadkan Yurub ku nool inay ka fikiraan how to use machine learning in, maxaan ku yidhahay, dooga, maxaan ku yidhahay, lagu beero badda hoostiisa. De wax ku cajabisa weeye runtii, waana waxaan aad u rajaynaya wadankii dalkiina heer ka gaadho, maxaan ku yidhahay, cilmiga noocaasa. Waana waxyaalaha ugu horeysa, the first project oo AI aan sameeyo. Kabacdina waxaan aad maskaxda igu ee u gashay, maxaan ku yidhahay, bal AI-du heerkee nooca ama machine learning aan ka gudageli karno. Sida wada ogsoontay, maxaan ku yidhahayey, dad badan ayaa la tacaalaya Soomaaliyeed ee wadamadan reer galbeedka usoo guura xagga luuqadda ah ee u baahan, maxaan ku yidhaahayey, bal datadan iyo AI-dan, maxaan ku yidhaahayey, siday u baran lahaayeen runtii, oo a platform ay ku dhammaystiraan luuqadooda af Soomaaliga oo siinaysa luuqadahan kala duwan oo aad uga caawisa. Dad badanna waad aragtay oo intay wadanka yimaadaan luuqadii si fiican ula jaan qaadan oo caqabado kala duwan kala kulmaa. So runtii, maxaan ku yidhahay, waxaan oran karayaa machine learning waxaan isleeyahay ugal sidan, maxaan ku yidhaahayey, solutions find, maxaan ku yidhahay, solutions to Somali problems, sida, maxaan ku yidhahay, solution u helno sida la xaliyo dhibaatooyinka haysta, maxaan ku yidhahay, dadka Soomaaliyeed.
Waan gartay. Markaanu eegnaa dhinaca shaqadaada marka laga eego dabcan iyo day to day jobkaaga marka laga eega oo aad ku dhex jirto technologiyadda, waxaad hadal qaaday sometimes inaad prompting ku sameysa, maybe haddii ay noqoto ChatGPT camal. Bal prompt engineering waa field muhiim ah, waa field weyn oo like sidee qofka si wax sax u prompt gareyn karaa si uu jawaab wanaagsan u helo?
Markaad eegto datasetsku ee kaba soo qaad mashiinada waxaa lagu learn gareeya specific datasets, AI-duna qaab uu wax u fahmaa. If you are not clear and precise, haddii si toosna u sheegin waxaad doonayso, maxaan ku yidhaahayey, dee wax kale buu iska qabanaya, maxaan ku yidhaahayey, AI-du. So waa inaad very clearly and specifically aad u sheegto oo qaabaysan: waxaan ba rabaa, saana yeel, saana ha yeelin. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa markan, maxaan ku yidhaha, isleeyahay waxyaalo documentiyada documentationka dhexgal, inuu iisoo tuuro, maxaan ku yidhaahayey, wax kale aan ku salaysnayn waxaan doonayay. So prompt engineering waa cilmi gooniya, laakiin in the meantime, as AI, maxaan ku yidhaha, ay hore u socoto, waa inaad adigu aad clear prompts aad siiso. Iminka haatan waxaa jira wax loo yaqaano AI agents oo memory leh ee ku xidhan waxa loo yaqaano vectorized databases, embeddings. So, maxaan ku yidhahayey, traditionally waxay ahaayeen columns and rows, laakiin datadu they're going to be put in, af Soomaaliga ku garan maayo, laakiin embeddings ba loo yaqaanaa. Markaad baadho wada ogaanaysaa vectorized databases oo, maxaan ku yidhahayey, nambaro iyo vector system loo, maxaan ku yidhahayey, lagu xareynayo. So iminka AI du waxay gaadhaysaa heer ay memory ay fiican ay yeelato. So waxaa fiican inta u badan markaad iminka ChatGPT ga adeegsanayso amba Open AI da aad adeegsanayso inaad, maxaan ku yidhahayay, aad fahanto how can I add additional memory siduu ula jaan qaado AI dan waxyaalahan weydiiyey inta u badan. Markaad gashada, maxaan ku yidhaha, Open AI API systemkiisu, prompting baa jira specifically so you can fine tune your model. Modelkii aad haysato waad fine tune garayn kartaa, amba yacni waxaad u dhisi kartaa ujeedada aad doonaysa inuu ugu dhaqmo. Promptigana waxaad gelin karaysaa, kaba soo qaad, waxaa rabaa inaad waxyaalahan khaasatan aad ka hadasho, structure your prompts this way. Codekana markaad ku samaysa Python codekaaga markaad qorato and you import the Open AI library, promptiga marka gasho Open AI response buu leeyahay, content, user rolekiisuu leeyahay. Barta ayaad ka bedeli kartaa, ad u sheegi kartaa waxyaalahan khaasatan ee qabo.
Waan gartay. Marka waa skill muhiim ah oo ay tahay qofka haddii uu tech ku jiro inuu barta lagama maarmo.
Dabcan, weliba hadduu is leeyahay waxaan loo yaqaano AI agents iyo AI, maxaan ku yidhaha, systems uu doonayo inuu dhiso, ama hadduu ku jiro waxaan loo yaqaano Hugging Face oo the GitHub of machine learning models uu isleeyahay gal, waxyaalaha laga maarmaanka u baahan inuu qofka uu si fiican u dhuuxo u fahmo.
Waan gartay. Waa hagaag. Markaanu aanu eegna dhinaca skillska iyo hadda waxaad ka dhawaajisay in dhalinyaro badan ay xabsiyada ku jiraan, dhalinyaradeena ay xaaladooda aad u xun tahay, waana wada ognahay, waa wax xaqiiqa jira.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa in iyagoo waddankan ku dhashay ee ku barbaaray ee 20 iyo dhowr sano jira ay shaqa la'aan yihiin weli.
Dabcan.
Tech baad ku jirtaa. Haddii aan ku dhihi lahaa bal qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hadda jaamacad ka soo baxay ama high school ka soo baxay la tali, maxaad kula talin lahaa? Halkuu ka bilaabi lahaa maanta tech?
Waxaan bari lahaa runtii, waxaan maxaan ku yidhaahayay aanu kula talin lahaa dhalinyarta imika haatan soo baxay inay bartaan cilmi oo qofka averageka uu garanayn.
Waan gartay.
Inay shaqadaada noqoto shaqo oo qofka averageka waddada maraya uusan qaban karin.
Uu garan
Aad qof unique noqoto baan kula talin lahaa. Weliba aad noqoto qof hal areas ku specialize gareeya. Data soo galaysaa, laakiin data noocee baad analyze garaysaa? Ma people data baad analyze garaysaa? Ma waxaad analyze garaysaa transportation data? Ma waxaad garanaysaa systemo khaas ah ayaad garanaysaa aysan dadku intuu badan aysan garanayn?
Waan gartay.
Ma tools khaas ah ayaa isticmaasha?
Waan gartay.
Waa inaad noqoto one of the limited people oo aad u unique ah, aad dadna aad taa aad raacdo, ay isweydiiso: bal toolkan ama xirfadan baranayo may tahay wax 10 sannadood amba 20 sano kadib loo baahan yahay? May adag tahay waxbarashadiisa? Taaban ugula talin lahaa, maxaan ku yidhahay, dhalinyarta imika soo baxaysa inay isweydiiyaan: xirfadan hadan qaato, may sababaysa dowladdu in, maxaan ku yidhaahayey, ay ka keensan karaan dadyo Hindiya ka yimi oo to flood the market oo aniga iga saari karaba?
Waan gartay.
Ma jiraan shaqooyin khaasa lagu talagalay qofka muwaadinka kaba soo qaad oo u baahan clearance gooniya oo cilmiga ku salaysan? Qofka haduu intaa uu si fiican u daraaseeyo, maxaan ku yidhahay, waxa laga yaaba inta badan inuu shaqadiisana joogi karo, lacag fiican uu samayn karo, proof, wax proof yani uu haysto, maxaan ku yidhaahayey, bullet proofna ay shaqada u noqoto. So waxaad barata wax, maxaan ku yidhahay, laga maarmaan ah, unique ah, specialization gooni ah, maxaan ku yidhaahayey, dhinac kalena, maxaan ku yidhahay, dowladdu dadna iska keensan karin oo shaqada kaa saara ayaan ugula talan lahaa.
Unique ah. Bal iga waran average salaryga data analyticska.
Si fiican. Intuu badan wax, maxaan ku yidhahay, waxaad ku bilaabaysa marka junior tahay 35,000 baad ku bilaabaysaa.
Waan gartay.
Marka ka gudubtidna aad mid level noqotona, inta u dhexaysa 45,000 ilaa 65,000.
Waan gartay.
Marka aad sii dhaaftadna sideetanayada ayaad la galaysaa.
Waan gartay.
Taasina waa markaad full time salary tahay. Allah mustacaan. Marka waxaa jira fursado badan oo aad u qarsoon ay dad badan magaalada London ay ka samaysanayaan 500 maalintii. Runtii markaad eegto 500 oo geni maalintii waa lacag oo waxyaalo badan aad ku qabsan karto, aad ku guursan karto, gaari fiican aad ku iibsan karto, hamigaaga hadduu yahay ganacsi inaad samayso aad ku samayn karto, waana gaari karto runtii. Inkastoo ay fursadihiisu imika haatan ay liilic ku yara jirto, laakiin dhaqaaluhu markii si fiican ay collaborate u noqdo, toos u socdo, fursadahaas badan way soo bixi doonaan.
Maxaa Kamid ah, halkee laga helaa fursadahaas?
Fursadahaas- Fieldka IT-ga intuu badan waa bixiyaan.
Halkee bixiyana?
Waxaa jira waxa loo yaqaano outside IR 35 and inside IR 35 roles baa jira. Waxaa jira consultancies kala duwan oo maalintii 500 oo geni, 600 oo geni, 700 oo geni aad ku shaqaysan karayso, wana buuxaan. LinkedInka ayaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa Indeedka ayaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa recruiterska kala duwan waa u hayaan. Laakiin waa cilmi gooniyaad u baahantahay ina marka hore waxa ugu fiican ugula talin lahaa qofka: bal basicga ka bilow, bal 35,000 isku daya inaad gacanta ku dhigto, maxaan ku yidhaahayey, ha Kusii xigso mid levelkii gaadh, seniorka markaad gaadho gebigiisana waxaad ku gaari kartaa, maxaan ku yidhi, seniorku waxaan aaminsanahay waxaad ku gaari kartaa ilaa 3 sannadood, 4 sannadood.
Mid noqo.
Markaad ku gaadhana, maxaan ku yidhaahayey, Freelancer noqo.
Freelancer noqo.
Waana meelaha, maxaan ku yidhaahayey, aad lacag fiican aad kusoo saari karto runtii.
Ma jiraa dadaad taqaana oo freelancer ah oo tech ka shaqaysta oo lacag fiican ka sameeya?
Dabcan, wiilo Soomaaliya baan garanaya oo aada uga shaqeeya oo aday noqoto lacagta noocaasa qaata. Laakiin we have to cultivate a culture, wayna keena culture oo Ingiriiska inta badan waxay Maraykanka ka duwan tahay aan kuu sheego. Ingiriisku dadka way wada aaminsan yihiin Ilaahay habarkii. Maraykan marka aadano qofkii waad arkayso oo qofkii baad weydiinaysaa, "How much do you make?" Wadoo la taagan oo 150,000 baa sameeya buu ku oranayaa. Dad badan iyo dad badanna waa jira oo lacagtaa sameeya oo aamusan oo salaada kula tukanaya, meel kula tukanaya oo lacagtaasna qaataa. Waa inaad networkska aad gasho, aad la fariisato, aad la saaxiibto oo interest aad tusto, aadan iska noqon qof, maxaan ku yidhaahayay, just interested laakiin aan qabanayn. Laakiin markay kaa arkaan inaad dadaalayso, aad doonayso inaad meel gaadho, suuqu wuu weyn uu ballaaran yahay, suuqu wuu weyn yahay, uu ballaaran yahay marka loo eego data analytics.
Billions of billions of billions of industries ba lagu saadaaliya IT-ga, soo maaha? De qaybtaada yara 500 geni maalintii, dee waxay noqonaysaa needle in a haystack, waa irbad ku jira, maxaan ku yidhaayey, caws ku dhex jira oo aad u hard la helo. Cadkaaga waad goosan karta runtii.
Waa gartay. Marka laga hadlayo data analyticska, waxaanu haynaa intelligence analytics, market research, waxaanu haynaa business intelligence, medical and health analytics, operation research, business like halkeed kula talin lahayd qofka dhalinyarada ahaa maanta soo gala? Ado dabcan waxaad ku jirtaa, waxaan filayaa Ha, people's data.
People's data.
Bal markaad fiirishaan kale eegto, haddii ay noqon lahayd businesska, haddii ay noqon lahayd medicalka, operationka iyo intelligencega, bal meelaha is leedahay ma jira meelaha aad is leedahay, okay, meesha haddii aan gala, for example businesska, dadku waxay aaminsan yihiin inuu ka dhaqaale badan yahay meelaha meelo badan.
Dabcan. People's data baan aad ugu dhex jiraa, laakiin organization walba maxaa wada? Waa dad.
Dad baa wada, ha.
Dad baa wadaa. Qofkan dadna waxaan qof reer Booramana aad, maxaan ku yidhaha, is wareysanayo shirkadna leh. Waxaan weydiiyey, bal shirkada ka warano. Wuxuu yidhi waxay qabanaysaa haba yaraatay marka haatan garan maayo. Oo waayo, maxaa sababa? De xogtii banan gacanta ku hayn. So markaan eego people's datada, waxay muhiim ugu tahay bal dadkan shaqaalaha meesha ka shaqaynaya waa dadka wada shirkadahan oo billionska usoo saaro, productivekooda la eego, la analyze garayo. Without the peoplena, ninka aasaasay shirkadda lagama yaabo in, maxaan ku yidhaahye, wuxuu noqonaya qof maalin walba uun shaqaynaya.
Waan gartay.
So that's why aan anigu aaminsanay the people's data, qofkan imise maalin buu shaqeeyey, muxuu qabtay, tallaabadu qaaday.
Waan gartay. Waan gartay.
Xataa people's data waxaa la eega to the operational level.
Waan gartay.
Qofkan mousekiisa imise jeer buu dhaqaajiyey. Xogtaas to that level ba lasoo qaadi kara marka datada la eego, people's data. Qofkan production levelkiisa muxuu yahay, imise task buu dhamaystiray.
Waan gartay.
Taas waan aaminsanahay runtii people's data inay tahay xagga datada oo laga marmaanka ah. Laakiin marka loo eego iminka business datada la eego, e-commerceka la eego, xataa YouTube-ka marka loo fiirsado, audienceka iyo analysiskooda waa meelaha, maxaanku yidhaaye, aada u muhiimka ah ay dadka, maxaanku yidhaaye, u baahan yihiin inay analyze gareeyaan, ay gudaha u galaan, la eego, maxaanku yidhaaye, inta qofe, maxaanku yidhaaye, ku daawada, ma one second bay ku daawadaan, ma 30 minutes bay ku daawadaan, xogtaa u dhammaystiran waa area aada u fiican. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay runtii people's data waa the most important thing. Weliba ani waxaan aaminsanahay shirkad walba ee dalka Ingiriiska way ka fikiraan the way to analyze their people data. Laakiin wadamo badan ayaa jira, maxaan ku yidhaaye, haatan ay jiraan shirkado amba ay jiraan, maxaan ku yidhi, dad u shaqeeya shirkado oo productivity levelskooda la garanayn, muu ka seexday shaqadii, muu yimi shaqadii. Meelo badan noocaasa waa jira.
Waan gartay. Waan gartay.
Sax.
Marka aad eegto 5ta sane ee soo aadan careerkaaga iyo dabcan halka aad hiigsanaysa, bal halkeed 5 sano kadib maxaa hadda, bal maxaa kuu sawiran? Haddii aan ku dhihi lahaana maanta dee dib usoo bilow tag, ma doonan lahayd mar kale data analytics?
Sax. 5ta sano soo socda, Ilaahay idankii, hamiga ugu weyn waxay tahay wadankii hooyo. Dadka inta u badan wadankii hooyo waxay ka fahmaan wax kale ay ka fahmaan meel amni dara ah, meel ay dadku aysan, maxaan ku yidhaayey, aysan fahansanayn fursadaha ka bannaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin dee dad badan waa joogaan meelaha ugu khatarsan caalamka, nolol waa ka soo saaraan. So wadankii, maxaan ku yidhaha, runtii aan aada ugu hamimaya inaan aado oo aan ka faa'iidaysto suuqyada bannaan. Imanka haatan waxaan xasuustaa waqtiyadii digital marketku ee aada u yareed, ee dadka muhiim aysan saari jirin. I think 5, 10 years ago digital marketing muhiim ay ahayn, lakin imika haatan waddanka marka tagto, weliba wada arkaysa oo digital marketing oo leh aan wax kuu xayeysiiyo, aan waxaa kuu qabto oo aan sawirada ku diyaaro, graphic design aan ku sameeyo. Ani waxaan aaminsanahay the next 5, 10 years inay Soomaalidu fahmi doonaan datada inay tahay waxyaalo ugu muhiimsan weeyaan. Ay jiraan dad badan oo soo bixi doona oo odhan doonaa, "We need to analyze our data, waa critical weeyaan." Hadanu fahmi waayin, imika mithaal baan ku siinaya, waa aada muhiima. Client baan aada uga caawinay datadooda ee wadankii ah, isbitaal ah. Datadooda markaanu analyze gareynay, waxaan ogaanay in sababta caruurta intuu badan ugu dhiman ay tahay off, aysan daawadii loogu talagalay aysan gacanta ku hayn. Markaad bartaa aad ka eegto, maxaan ku yidhaahayay, datada waa very critical and very, waxaas odhanaysaa, maxaan ku yidhaha, one of the most important things is to analyze the data. Taasina waxyaalaha nolosha weeyaan. Marka loo gudbo, maxaan ku yidhaahayay, businessyadana, waxaad ogaanaysaa inay waxyaalo badan ay jiraan oo qorqorsoon oo Qofkii businesska gacanta ku haya uusan garanayn imise stocka baa iga baxay. Are they analyzing the data markay mariyaan scanninga, markay maraan? Xataa marka la eego shaygii oo khaliyaata, marka la eego one entity, imika marka Tescoda aad gasho biib wala mariya datadii, productkii baa soo baxayay, inta shay la iibsaday. Wadankii waa soo qaboono, imisan Zaadka kugu dira amba EVC da kugu dira waba intaaba. So they need to find out, bal maxaan ku yidhaayay, ashyaadan la iibsanayo ma on top of their head bay kasoo saarayaan, mise waxay u baahan tihiin to the minuscule detail inay ogaadaan? Wana waxyaalaha muhiimsan isleeyahay 5ta amba 10ka sanada soo socda inay aada uga fikirayaan. Wana sababtan u aasaasnay, maxaan ku yidhi, shirkadda Pure Data Solutions, aanu clientska wadanka ee u baahan datadoodan analyze gareeyaan, aan maxaan ku analyze gareyno sida ay go'aamo strategic u qaataan, hadday ganacsi noqotaan bay noqoto, maxaan ku yidhahay, hayada ay joogaanba. Waa ka.
Dhalinyarada marka loo eega kanaalkan waxaa ku xiran dhalinyaro badan oo dalkii qaarkood ay ku sugan yihiin oo dhammaantood tech wada xiiseeya.
Dabcan.
Dhalinyarada ugu badan waxaa laga yaabaa inay ka fakarayaan luuqadii ay dhibaato ku hayso, luuqadda Ingiriiska ay dhibaato ku hayso, teknolojiyadiina ay jecel yihiin dabcan. Dabcan waxaa dalkii ayaa tagtaa si joogta ah baad ula socotaa, aad ula xiriirtaa. Bal dhalinyarada luuqadaha ku dhiban, muxuu yahay baaqaaga si ay dunida ula jaan qaadaan, teknolojiyada ula jaan qaadaan oo ay ugu faa'iidaystaan?
Dabcan dhalinyarta Soomaaliyeed aad baan ula socda runtii, oo weliba markaanu jaamacada iyo scholarshipyada la deedayno, waxyaalaha weyn ay ka cabadaan oo yacni cabashooyinkooda ah waa xagga luuqadda weeyaan. Laakiin ogsoonow, waa intoo badan markaan aad u fiiriyey, waa nooc min confidence baan odhan karaya. Qofkan waa dee luuqadiisa maahana. Dabcan aniga hadii lagu dhaho Faransiis ku hadal, Guuleedo oo ku hadal Faransiis, dee waxaa laga yaabaa inaan cabsado aan is idhaahdo nin Faransiisna ku hadli kari maysida, iska daa. Laakiin basically way wada hayaan runtii, oo waa markaad la sheekaysato, they can maintain a conversation with you in English very very simply, very good. Waxaan oran karaa dad badan bay dhaaman oo cadaan oo wadankan jooga baan oran karaya runtii oo Ama Hindiya ka yimi runtii.
ama Hindi ka timaada.
Wadankii markaan la hadlo aan application u xareynaa hablaha, khaasatan hablaha ba aad u fiican. Yani waxaa soconaysa inantani totally ba, maxaan ku yidhi, wadankii kuma soo korin oo Ingiriis ama Maraykan iyo meelahan kala duwan bay ka timi. Wiilaha qaarkood, wiilashuna qaarkood, maxaan ku yidhahay, aad bay ugu fiican yihiin. So waxaan oran karaa waa nooc min confidence ah. Ingiriiskuna waxaad arkaysaa qof, maxaan ku yidhahay, IT ka shaqeynayo aan laba kelmadood af Ingiriiska isku xidhi karin mararka qaarkood aad arkaysaa, oo laga yaabo in roolkiisa la dhaho bal adiguna aamuso, ha hadlin, laakiin technicalka uu si fiican ku dhalaalo, uu si fiican u fahmo.
Waan gartay. Waan gartay.
Waana jiraa. So ani waxaan oran lahaa ha cabsoonin. Soomaaliduna waa dad aad u confidence badan. Waxaan oran lahaa put on the confidence hats, ismuuji, ha nixin. Xataa hadaad af Ingiriisigaaga aad jarjabsanayso, raaci raaciyo, maxaan ku yidhaaye, get to your end goal, get to your end goal. Tools yaryarna adeegso marka qaarkood haddanaad wax aad fahansanayn aad xiwaar ugula jirto qof kale oo cadaan, ama kaba soo qaad aad jaamacad aad dalbanayso ama is leedahay wax cusub baro, maxaan ku yidhaaye, hagu nixino, jajabso af Ingiriisigaaga, gaar maxaan ku xagga ugu dambeysay. The more you try, the more ay ku fududaynayso, soo maha? Haddana wixii aad practicalna aad gelin, de maxaan ku yidhaha, weli alaha baran mayso haddaad cabsato is idhaahdo ka qarso, maxaan ku yidhahay, dib ugu fariiso af Ingiriisiga ah.
Guleed, haddii aan ku dhaha maanta luqadda Ingiriiska bara, sidaad u baran lahayd?
Luqadda af Ingiriisiga waxaan u baran lahaa runtii inaan maalin walba ku hadlo, inaan maalin walba hadlo, inaan xiwaarka ku hadlo, inaan horta markaad eegto wadamada Kenya, markaad eegto wadanka Singapore, markaad eegto wadamada Malaysia ama dhulkan kale, dadkan waa ku hadlaanun, waa isku tacalujinaan. China imise bilyan bay ku isticmaashaa inay caruurtooda ay dhigtaan af Ingiriisiga, wax qeyra caadi, lacag qeyra caadi ah ayay, maxaan ku yidhi, bartaan. Imaraadka Carabta iyo meelaha marka la galo, caruurta qaarkood ba luuqadii af Carabiga iloobeen sidii af Ingiriisiga u hadlayeen. So waa la barto, waa la hadla, waa lagu xiwaaraa iskuna dee. Wadankiina markaan tago inta u badan, maxaan ku yidhaahay, anoo isle qofka af Soomaaliga ku baro oo iskala sheekayso, ayaa aniguna af Ingiriisiga ula hadlaan. Waxyaalahan aad ugu jecelahay, qofkuna markuu, maxaan ku yidhahay, af Ingiriisiga kula hadlayo, he wants to improve his language, so always learn. Taasina waa oran lahaa. Inaguna, maxaan ku yidhaha, xaggeena ee Con Generation oo, maxaan ku yidhaha, aan aasaasay scholarshipyada iyo waxyaalaha ka baxsan aan u deydeyno ardayda.
Af Ingiriisiga ayaanu sahlanaa ardayda inay Ingiriiska imaadaan 6 bilood ilaa 11 bilood ee institution dhammaystiran ay ku bartaan af Ingiriisiga ah. Kabacdina, maxaan ku yidhaahayey, ay af Ingiriisigooda ku dhisan sida ay u gaari lahaayeen, ay paasi lahaayeen IELTS-ka, imtixaanka loo yaqaano ee jamcadaha lagu talagalay, amba maxaan ku yidhaha ay usii gudbi lahaayeen amba jamcad Maraykan ama Canada ay usii gudbi lahaayeen runtii, amba waddanka noo dhowe Ireland. So waa always talk in English. Try to maintain, try to watch, maxaan ku yidhaahayey, films that are halal, of course, oo maxaan ku yidhaahayey af Ingiriisiga lagu hadlayo, the news in English, CNN, BBC, you name it, watch it, daawo, dhegeyso, isku tababar, maxaan ku yidhaahayey, meelahan kala duwan ee kaba soo qaada hadaad wax aad ku takhasustay aad jeceshahay. Projectyadan oo kale aan kugu lahaa aan analyze garaynay satellite-yadii, waxaad la kulmaysa dad caalamkaas oo idil ka yimi, oo Talyaani leh, oo Colombian leh, oo Argentine leh, oo Spanish leh, oo Australian leh, oo Chinese leh. Af Ingiriisi bay ku wada hadlayaan. The more aad ka qayb gasho waxyaalahaas online-ka aad af Ingiriisigana aad ku barato, the more aad af Ingiriisigaaga ku sahlanaanayso. Meel hoose ka bilow, start one year, 2 years, 3 years down the line, you'll see a massive difference.
Someone oo hadda Soomaaliya joogo, back home, oo u baahan inuu jaamacad Ingiriis ka gala ama Maraykan gala ama Canada ka gala, halkuu ka bilaabi lahaa?
Wuxuu ka bilaabaya runtii
Suurtagal se ma tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo wadankii jooga ay soo xareystaan jaamacadaha wadamadan reer galbeedka, isla markaana ay ka qaadaan bachelorkooda iyo masterkooda?
Dabcan. Weliba haatan waxaan ku oran karaa dhalinyar badan oo magaalada Xamar iyo Hargeysa kasoo dalbaday jaamacado ayaan offer ugu soo helnay, maxaan ku yidhahay, jaamacado ku yaala dalka Ingiriiska sida UWE Bristol, oo aad, maxaan ku yidhaha, oran karo waa jaamacad, maxaan ku yidhahay, maadaama ay Soomaali badan ay degan yihiin magaalada Bristol, ka duwan, maxaan ku yidhi, jaamacadaha kale. Waa wiilal dhalinyaro oo bartay, maxaan ku yidhahay, computer science ee Jaamacadda Ummadda amba Horseed amba jaamacadaha Hargeysa ku yaala amba Camuud oo soo xaraystay in offer soo saarnay waa jiraan. So qofka waa inuu isweydiiyo. Qofka inta badan wadankana waxa ku qufulan jaamacadaha Ingiriiska lama helo, kuwa Maraykana lama helo, kuwa wadan fulaan la yidhaha lama helo, laakiin waa la helaa haddaad shuruudahooda aad soo dhammaystirto. Waa ku siinayaan. Weliba inta badan su-aasha ugu muhiimsan waxay naga weydiiyeen waa xagga IELTS-ka weeyaan. Laakiin ma ogsoon tahay jaamacada waxaa jira haddaan IELTS-kii aad gacanta ku hayn ay jiraan waxyaalo kale, imtixaan online ay kaa qaadan karaan, adoo wadankaaga Xamar iska jooga, Liido iska hor fadhiya, aad imtixaanka aad ku qaadan karayso ee lagu siinaya offerka ah. So as long as you meet the requirements, aad shuruudaha soo dhammaystirto, de xagga hore ayaa fiisa lagaa siinaya oo Ingiriiska toos u imanaysa, waxbarashadaada ayaad ku bilaabaysaa, bachelor's degree, master's degree, PhD, you name it.
So fixed mindsetka unbaa.
Waa fixed mindset un weeyaan wadankeena. Wadankan Ingiriiska lafdhabarkiisu waa ardayda weeyaan marka la eego dhaqaalaha wadanka. Wadankan dhalinyarta joogtana inta u badan motivation badan ma laha markaad eegto, maxaan ku yidhaahayey, inay meel iska soo saaraan. Waan aaminsanyahay runtii dhalinyarta ka yimi Hargeysa, Garowe, Xamar, Laascaanood, Boorame, meelaha kala duwan ee wadankii ah, haddii wadanka Ingiriiska yimaadaan inay dadaal badan iyo juhdi ku bixinayaan inay kasoo bixi karaan runtii. So change the mentality, soo dalbada jamcadaha, waad awoodaan biidni Illaahi kariim scholarshipyada ugu yaraan. Wadanka Ingiriiskana imaada, Soomaali badana way ku nool yihiin oo taakuleyn waad helaysaa. Kasoo, maxaan ku yidhaaye, ismuujiyo, soo baxo, maxaan ku meesha wax ka bartaa.
Waa gartay. Dadkeena marka dhallinyaradeen laga taga, qaar waxaa laga yaabaa dadka jaamacadaha ka baxa ama dugsiyada sare ka baxa dhammaantood office work bay rabaan, iyaga oo aan skills baranin oo ay xirfado badan. Dhalinyar badan waxaa lagu kari lahaa inay xirfadaha bartaan oo ay caalamkao dhan u shaqo tagaan. Bal markaad eegtaa dunida halka ay u socoto 10-ka sane soo aadan, ee muhiimad intee leeg ay xirfaduhu u leeyihiin nolosha bini'aadanka?
Muhiim oo zaa'ida weliba, muhiim oo zaa'ida weliba. Yes, dhalinyarta inta badan waxay doonayaan shaqo inay xafiis bay doonayaan oo fadhiga iyo raaxada, laakiin inta u badan waxaa jira shaqooyin ad adag oo u baahan, maxaan ku yidhaaye, ay demand badan ayna jiraan, xirfadahoodana ay bannaan tahay runtii. Waxaan oran karaa magaalo aan aada cilmigiisu haysto oo magaalada Bristol, nimanka constructionka ka shaqeeya ee laga yaabo inay skills khaasatan oo lagu talay constructionka ee gacan u galay inay lacag ka badan ay ka sameeyaan nimanka IT ku jira mararka qaarkood. Nimanka, maxaan ku yidhaahayey, fahansan systemada, maxaan ku yidhaahayey, electricianka iyo plumberska amba waxa loo yaqaano the trade skills, oo marka loo eego the waxaa jira Home Officeka waxay soo geliyeen waxa loo yaqaano the shortage occupation list, amba Soomaaliya hadagu fasiro shaqooyinka Yacni shaqooyinka yaryar ee Occupation shortage, aysan dadkii u hayn, they don't have the much people to do the job.
Sii dhamaanaya.
Waxaad ogaanaysa shaqooyinkana inta badan dadkana ay yasaan amba ay maxaan ku yidhaahye ay isyidhahdaan waad ka weyn tahay ama hamiga ku jira inay tahay shaqooyinka fiisooyinka lagu bixiyo. Iminka haatan haddaad tirahdo waxaan doonaya inaan general manager aan ka shaqeeyo xafiis aan meel dhan maareeyo, qofka inta badan maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya waa nin xirfad leh, lacag fiican baad ku qaadanaysaa. Laakiin waxaa ka shaqo badan qofkii, maxaan ku yidhaahye, electricianka waddankan oo multi trade skills amba xirfadahan kala duwan gacanta ku haya runtii. So waa jiraan shaqooyin active aad u baahan tahay on a day to day basis aad qabato oo shortage occupation listka ku jira, waana jiraan qaar xafiis oo, maxaan ku yidhaahye, ay dad badan aysan qaban karin. Laakiin aan waxaan ku oran lahaa qofku ha sameeyo wax, maxaan ku yidhaahye, u fiican, uu aaminsan yahay, uu fiican yahay, uu aad u fahmi karayo oo demandkiisu high yahay runtii.
Hagaag, halkan la joogo markale haddii aan usoo laabanay iyo bal dhalinyarada halkan ku nool, siduu qofka dhalinyarada u toosnaan karaa, waddada saxda u ahaan karaa?
Diinta Islaamka, qofka inuu ku midado diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa gaashaan weeyaan, raxmada Ilaahina waa gaashaan weeyaan. Hadana diinta si fiican aad gacanta ku hayn, aanaad iska ilaalin wax walba oo xaaraanana, waxa mar walba, maxaan ku yidhaha, you are exposed to, maxaan ku wax walba oo shar ah. Hadaad xaaraana aad cunto, dee ducadana lagaa aqbali maayo. Ducaduna waxyaalaha khaliyaata aad ku gaari karta horumarka weeyaan. Waana xadiid nebiyo, qofka haduu wuxuu cunay xaaraan tahay, wuxuu ku labista xaaraan tahay, wuxuu ku socdo uu xaaraan yahayna, dee ducada sideeba laga aqbali doona ducadiisa? So dhalinyarta waxaan ku dhiirigelin lahaa runtii inay xalaalka cunaan, wax walba oo xumaana iyo fasahaada iyo fisqiya iyo, maxaanku yidhaaye, wax walba oo lid diintooda ku inay iska ilaaliyaan, salaadoodana ay, maxaanku yidhaaye, on time ay wada tukadaan. Intaasna haday kasoo baxaan runtii, maxaanku yidhaha, Ilaahay waa u naxariisanayo. Ilaahay, maxaanku yidhaaye, Ilaahay does not, maxaanku yidhaha, let his servants, maxaanku yidhaaye, in disarray. Yacni waxaan ula jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga kuu qadaro mooyaane ogolaan maayo, maxaanku yidhaaye, inaad meel cidlaa ku dhacdo runtii. Aduu Ilaahay kuu naxariisto, uu kuu doorbido inuu kuu naxariisto, adduun iyo aakhira waad guulaysan.
Waan gartay. Guuleed, barnaamijka waan soo xireynaa. Ma jira wax barnaamijka micno u sameyn lahaa oo haddii aad lagu dari lahaa micno u sameyn lahaa oo aanu ka tagnay, oo aad dhihi lahayd waxaas baanu ka tagnay oo aan ku darno si aanu intaanu soo xirin?
Dabcan waxaan doonayaa aan ku daro, wadankii waan kusoo noolaaday, UK-dan waan kusoo noolaaday runtii, kusoo koray labada dhinac. Waxaan oran lahaa kuwa wadankii jooga, dabcan marxalado kala duwan oo aad u cakiran oo shaqo la'aana iyo environment qabiila oo qabali ah ayaad wajahdaan, oo markaas tidhahdaan xirfihiina kusoo baxa, in maxaanku yidhaaye aad ka hor timaadaan caaqil iyo qof muhiimaad ka xiisato inaad ku cilbixi karin, yacni xirfadii aad baratay sida noloshaa meel ku gaadho. Waxaan oran lahaa runtii waxaad tihiin runtii jiilka, maxaanku yidhaa, wadankana bedeli karaa, noloshiina meel ku gaadhsiin karaa. Waxaad muhiimadda saartaan waa diinta Islaamka, inaad ahaataan dad, maxaanku yidhaa, fikir midaysan leh, meel u socda, xasadka iyo xumaanta iyo qaraabakiilka waxyaalahaas aad ka baxdaan. Adigu aad naftaada aad geliso, maxaanku yidhaa, dareen oo "I am responsible for myself." Hooyaday, aabahay, dabcan labada waalid kusoo koray, aniga, you're responsible for yourself. Adigu meel gaadh, anaad cid kale oo bini aadana aad waxba ka sugin ayaan kula talin lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hadaad khaliil aad ugu dhigatona isagaa ku cisayn doona. Hadaad cid kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxsanna aad tidhaahdo meel buu ku gaadhsiin karaa amba arsaaqadaada ku siin karana, dulinimo baad ku noolaan. So xadhiga Ilaahay un haysta baan odhan lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Guuleed Axmed oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo London aanu ku kulanay. Barnaamijkan dhinaca teknolojiyadda ee dhalinyarada ayuu ahaa. Aniga iyo martida isku duuban waxaanu idin leenahay aad baad ugu mahadsantahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad kanaalkan soo booqata, barnaamijkan lamid ah ayaanu halkan ka baahinaa toddobaadkiiba mar iyo laba marka si aanu kuu seegin barnaamijyadan, barnaamijyada lamid ah. Fadlan ka mid noqo dadku xiran Cabdijaliil Show. Anigii iyo martida isku duuban waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada Iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aa la asneed meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.